Baabu maa jaa fi naxri fi lxaj, xajka wixii gowracii ku yimid. Wabi xadaanaa Yaxya can Maalikin anahu balagahu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala bimina xaalu ku sugay hadaakana almanxaru weeye. Ishaaradu waxay ku dhacaysaa Mina. Halkani waa meeshii wax lagu gowracay, waa meel yacno iyada gudaheedu dhan ma wada ahe, laakiin qayb meel loogu diyaariyey weeye. Oo kolkaa xoolaho dhan ba halkaa la isugu keenaayo. Imanka dee manxar sidan bay u tahay, xoolaho dhan ba halkaa la isugu geeyaa, waa halkaasaa lagu gowracaa. Wa kullu Mina manxaru, ajzaada Minoo dhan meel wax lagu gowraco weeye. Mina idhaha macnaheedu waxaa weeye waa meeshii dhiigga lagu daadinayay. Minada lafteeda macnaheedu waa meeshii dhiigga lagu daadinayay weeye. Wa kullu Mina, Mina kulligii manxarun weeye. Meelaha Mina lagu gowraco dhan meeja meel walba waa lagu gowrici karaa. Wa qaala fi lcumra, cumradana nabigu wuxuu yihi haadaakana almanxaru weeye, yacni almarwa. Laakiin de waagii hore ahayd, laakiin hadda masaajidkii bay ka mid tahay Marwa. Marwa haddambe ilan Safiya Marway ahayd. Wa kullu fijaaji Maka, laakiin tanaa la qaatay marka dambe. Wa kullu fijaaji Maka, Maka wadooyinkeeda ama duruqdeeda kulligeed ama jihooyinkeeda kulligeed iyo wa turuqihaa iyo wadooyinka manxaru meel wuxuu la gowraci kara wey. Yani meelaha manxarka maadaama masaakiinta xaramka loogu talagalay in ruuxan la gowracaya la siiyo, waxaad ogaataa marka meeshii lagu gowracaya inay taa tahay laga horreysiin karin. Halkaan baa wax lagu gowrici karaa oo midna dee ama timatuc ha ahaada dhiiggaasi, ama hadyadii kale la soo diray ha noqoto, ama hadyadii ninku isaguba watay ha noqoto. Ilaa nabigu hadyo badan buu yidhi markuu xajatulwadaac, waad og tahay, 63 neef buuba gacantiisa nabigu ku gowracay alayhi salaatu wasalaam. Halka uu ku gowracayna Makay ahayd, waxay ahayd Minay ahayd. Marka manxar saasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, meeshii wax lagu gowraco weeye. Hadday jaza noqotona saasoo kale weeye. Haddaad halkaa ku gowrici weyday lafteeda oo neefkii marka uu hadiyana uu ka dhigto, haddana waa in la diro halkan lagu gowraco. Hadyan baaliq alkacba baa leeyahay, kacbada waa inuu gaadho hadyadu. Hadday xaj tahayna saasoo kale wey. Xataa hadduu ruuxu hadiye iminka adoo xaaji ah yuu nin kuu dhiibtay hadiyo, geel buu kuu dhiibta, maari yuu kuu dhiibtay, halkan baa lagu gowrici. Meeshaad adigu neefkaaga gowracan baa lagu gowracaya. Oo waynu soo marnay meel hore oo xaggaa hore aynu ku soo marnay, waxaa jirtay yani ruuxa haddii loo diro, idaa bucita macahu hadyun, haddii lala diro ruuxa kolkuu xalaalo, hadduu muctamiri xataa yahay, kolkuu xalaaloobo ma gowracayo. Waa kii la soo ma gowracayo, isagoo xalaaloobay buuna gowracayo. Ilaa xajka la gaadhay ma gowracayo, ilaa xajka la gaadhay lama gowracayo. Hadda waa hadyadii lagu dhiibtay maaha, waa tii lagu dhiibtay lafteedii. Adoo xajka gaadhay mooye ma adoo xalaaloobay waa kaynu soo marnay. Wa huwa yuxillu min alcumrati, isagoo ka xalaaloobay buuna haddana gowrici karin ilaa xajka la gaadho. Waa ninkii hadda hadyada kuu dhiibtay weeye, hadda kaagii ma aha, waa nin kuu dhiibtay. Taa lafteeda halkan baa lagu gowrici karaa, waa xagga hore ku soo marnay meel wax lagu gowraco. Laakiin mar waa iminka dee suuragal maaha, waa kaan leenahay ee hadda yacni weji labadii waxa weeye waxaa gaadhay masaajidkii baa gaadhay. Wabi xadaanii can Maalik Yaxya bni Saciid annahu qaala akhbaratnii Camratu bintu Cabdiraxmaan baa noo warantay annahaa iyadu samicad Caaishata uma almu'miniina waxay ka maqashay taquulu isagoo le kharajnaa maca rasuuli illaah sal slam, nabiga maciisii baan baxnay, likhamsin baan u baxnay, fii khamsin baan baxnay, layaali khamsi layaalin, shan habeen iyo baqiina ka hadhay min dilqacda ka hadhay, oo dilqacadu marka shan ayay ka baxeen Madiina bay noqonaysaa. Marka dhexda waa layska sii soconayaa ilaa baqiina ka hadhay, haa shan baa markaa hadhay oo marka waxaa inta dilxijo qaybteedii dambe iyo intaasaa hadhay baqiina buuri min dilqacdati bay ka hadhay, ilan bisha ka horreeya xajka oo dilxijo la yidhahda, bisha ka horreeya dilqacda la yidhahda. Walaa nuraa anagu mana arkayn mana aanan ictiqaadinayn ilaa annahu alxaju, xaj inay xaj mooye wax kale inuu bannaan yahay. Annahu yacnaa shayga lala imanayaay ama nusuga la samaynaya alxaju xaj inuu yahay, wax kale maanan ictiqaadinayn annahu ay nusuk. Falamaa danuunaa min Makata, markaan ku dhowaanay kolkaa cumratun fii ashhuri lxaji min afjari lfujuuri bay kolkaa hore ictiqaadsanaayeen. Cumradu xajka bilaha xajka lama cumraysan kara, saasay ictiqaadsaneen. Saasaa daraaddeed bay u leedahay gabadhu walaa nuraa ilaa annahu alxaj, oo waxay ictiqaadsanaayeen cumratun fii ashhuri alxaji min afjari alfujuur. Kolkaa wuxuu yidhi falamaa danownaa, markaan u dhowaanay min Makata, amara rasuulu llahi sal slam lam yakun macahu hadyu, ninkaan hadyo wadin, idaa daafa markuu dawaafo Bilbeyti, beytka kolkuu dawaafo, wasacaa bayna safaa waalmarwati, an yaxila, inuu xalaaloobo. Xataa hadduu xaj xidhay, fasqu lxaji ila alcumrati waa waqtigay bannaanayd weeye. Xajatulwadaac intii ka dambaysiin baa la joojiyey. Fasqulxaji ila alcumrati way iska bannaanayd, isagoo nabigu dadka tusinaya inay cumradu ansaxayso fii ashhuri lxaj. Yuu xataa nabigu wuxuu yidhi idinka oo yani cumrada xajkiinni cumro u bedela. Waa ninkan, laakiin shardi waxaa ah ninkan hadiye wadin wey. Amaa ninku hadiye hadduu wado, de wuuna xalaaloobi karayn xataa yabluqa alhadyu maxillahu, ma xalaaloobi karayo. Saa daraaddeed buu yihi an yaxila buu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Qaalat Caaishatu waxay tihi: fadukhila calaynaa, waana loo soo geliyey dumarkii nabiga, yowma naxri, maalintii naxriga oo minadii la joogo, bilaxmi baqarin baa naloo soo geliyey, hilib lo'aad. Faqultu waxaan ku idhi bay tihi: maa haadaa? Dadkan xalaaloobina iyadu ka mid bay ahayd. Faqaaluu waxay dhi: naxara rasuululahi sal slam, wuu ka gowracay, can aswaajihi, xaasaskiisii buu ka gowracay. Halkaa waxaa laguu tusaalinayaa hadiyada in lagu shuraakoobi karo, oo saddexda dumarkii nabiga la socday dhammaantood neefka ari, neefka lo'da ku filaaday. Oo dee ruux walba ilan waxaa lagu leeyahay, ruuxii tamatucay oo dhan waxaa lagu leeyahay neef adhi ah, ee neefkii lo'da ahaana toddoba ruux buu ka gudayaa. Marka laa ba'sa bidalika, intii kolkaa in lagu shuraakoobo dhibaato ma leh, oo neef baa la isku darsan karaa, neef geelaan soo wada iibsan karaa ama neef lo'aan soo iibsan karaa inagoo toddoba ruux. Marka taa daraaddeed buu nabigu wuxuu kugu tilmaamayaa hilibku, yani shayga neefka yani loo soo geliyey hilibkiisa, laxmiga loo soo geliyey inay loo ahayd. Faqultu: maa haadaa? Faqaaluu: naxara rasuulu llahi sal sl, nabigaa ka gowracay, can aswaajihi, xaasaskiisii buu ka gowracay. Marka nabigu kolkaa uu ka gowracayo ruuxa, hadiyadaadii hadduu ruux kale kaa gowraco, bal ka waran haddii adiga dhiig lagugu yeesho uu ruux kale kaa gowraco, wakiilna yani uu kaa bixiyaba, waa deyni. Haddii deyntaas ruux kale kaama bixin karo? Haddii deyn iminka lagugu yeesho, ruux kale uu kaa bixin karaa. Dee haddii iminka 100 riyaal lagu yeesho, nin halkan istaago, 100-kan riyaal uu dhiibo, hebelka deyntaad ku lahayd u qaado, soo odhan uma macnuu saan buu iska noqonaya, dhibaato ma leh, ilan deyntiin baa lagaa bixiyey. Taasi waxay ku tusinaysaa meesha wax lagu gowracay waa maxay? Waa manxarkii, waa Mina kolkaa ayuu noqonayaa masaladan dambe. Qaala Yaxya bnu Saciidin wuxuu yihi: fadakartu hada alxadiida lilqaasim, Qaasim bin Maxamed baan u sheegay. Fa qaala wuxuu yihi Qaasim: atadka way kuu keentay ama way kuu warrantay Caaisha xadiidka, way kuu warrantay, way kuula timid ama way werisay. Wallaahi baan ku dhaartay, bilxadiidi, xadiidka way werisay, calaa wajhihi, ama Caaisha loogama jeeday, Camra gabadhii Caaisha ka warinaysa weeye, gabadhaasay noqonaysaa. Ila Caaisha iyadoo sideedii bay u werisay, gabadhasa warramaysaaye waa Camra, ilaan Caaisha Camra ka warramaysa. Camra xadiidka waxay ku warisay sidii loogu talagalay ee yacni Ilaahay uu soo dejiyey bay ka warrantay weeye. Waa Camra kolkaa u celi atadka Camra xadiidka waxay ku warrantay bilwajhi, bilxadiidi calaa wajhi, wejigiisii xadiidka nabiga calayhi salaam. Xadiidka macnaha ruuxu inuu matn xaafidnimay u tilmaamaysaa, ayuu ku tilmaamay inay gabadhu xaafido tahay. Ilan maxaa yeelay riwaayatulmacna way iska bannaanta xadiidka in lagu wariyo, riwaayatu lafdi yaase ka sii fiican. In lafdigii la raaco, raawigu inuu raaco marwi canhuga lafdigii uu ku warramay inuu raaco raawigu waa shay matluuba weeye. Taasi waxay keenaysaa inuu ruuxu cinaayo leeyahay xadiidka inuu xaafidiya. Waxaa lagu garan bay ka mid tahay xadiidka xaafidnimada ruuxa. Waxaa lagu gartaa isaga keligii wuxuu ku wariya laguma garto. Isaga laftiisa halkaa wuxuu kugu tusaalay xadiidka sidii uu haystay inay gabadhu ku warrantay. Xifdigana waxaa lagu yaqaanaa ruuxa xaafidka xadiidka kolkuu ku warramo eed xukumaysa inuu xaafid yahay, ruuxa kale xadiidku wariyaa la isbarbar dhigayaa. Kolkaa haddii yacni iswaafaqaan, ruuxaasi xaafid buu noqon. Hadduu wax ka dhimo oo yacni uu hoos u yaro rido wax yar, hadduu hoos u dhimo, xaafid xifdiga loo diidi maayo. Laakiin boqolkiiba dee 50 hadduu ka warramo, xifdiga hoos buu uga dhacay baa darajada xifdigu kolba darajadaad keentay baa lagu fiirinaya, sida imtixaanaadkaba oo kale, dadka imtixaanka la geliyo oo kale. Wabi xadaanii can Maalikin can Naaficin baa laga wariyey, can Cabdillaahi bni Cumar can Xafsata um lmu'miniin annaha qaalad waxay tihi lirasuulillahi sala allahu aleyh wasalam: maa sha'nu naasi, dadka maxaa ku dhacay? Xallu way xalaaloobeen, walxaal anta adigu lam anta adiguna walxaal anta adigu lam taxil, ama wa anta adigu lam taxil, maadan lam taxlil anta min cumratika, kamaadan xalaaloobine, adiga dadka maxaa iskiin dabamariyey? Waa su'aal fiican oo nabigay weydiisay. Waxay tiri dadkana xalaaloobi, weliba nabigaa amray dadka, laakiin kulligii ma aha. Maa sha'nu naasi, mucdamu naasi baa la odhan, laakiin dad waxaa jira aan xalaaloobin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogay.
Oo iyagu aan xalaaloobin, dee waa dadkaad hadiyada, dadkii hadiyada waday weeye. Iyo Caaisho oo kolkaa iyadu hadiya, iyadu Caaishana dadkii hadiyada waday ku dar, ama iyadu waxay la xalaaloobi waa kayn oo marnay dhiiggii baa ka yimid, saasay gabadhu u xalaaloobi weyday. Walam taxlil anta min cumratika. Kolka gabadhu nabigu cumradiisii, nabiga hore waxaan u soo marnay inuu qaarinba ahaa. Maxay gabadhu u leedahay cumradaadii maadan ka xalaaloobin? Cumrada iyo isagu fasqu lxaji ila alcumrati, yani cumrada oo fasqu lxaji, xajka oo la fasakho, yani cumrada lagu fasakho, taas buu kolka nabigu ma samaynin, taa ma samaynin. Waa tan uu leeyahay: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu ma suqtu lhadya. Haddii arrinta iga gaadhay haddaan ogahay oo kolkaa dadkiibaa ka gows qabsaday, nabigu ma xalaaloobinay ila walakum fi rasuuli uswatun xasanatun. Wuxuu nabigu diiday uu ka yani gaabsaday, anaguna waanu ka gaabsan badhay muddo, waa kaysaa leeyahay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: innii anigu labadtu ra'sii, madaxaygii baan soo xalaareeyey. Waxaa madaxa lagu dhoobaa la yidhaha labdiga. Waqalladtu hadiya, hadiyadaydiina waan soo kuuleeyo, calaamad baan u soo saaray. Falaa axilu, anuu xalaaloobma, xataa anxara, ilaa aan gowraco. Xagga hadyadaa looga jeeda, anigu hadyadii baan wadaadee, waa dadku nabigu dadka hadyada wadayena xalaaloobin. Kolka nabiguna qaarin buu ahaa. Marka inuu cumradiisii, inuu xajkiisii cumro u bedelo nabigu way suurageli weyday, macnaa shardigii hore. Cibaadaduna yani nabigu lafihii wixii isagu dadka kale shuruudda uga dhigan buu isagana shuruudiisu noqonaysaa, oo isagu yani anigu khusuusiyaad nabigu uu leeyahay, oo waa kan cumradiiba dadka yidhi xajka cumro u bedela. Laakiin haddana wuxuu inagu baraarujiyey xadiidkani inuu yacni nabigu waxyaalaha madaxa talbiidka ma aha, talbiidka imika mise mancigu maanicu ma aha, waa hadyada, hadyadaan soo kaxeeyey. Ee talbiidku isagu madaxa ruuxu wuxuu u soo calaamadeeyaa, u soo xaraareeyaa ama u soo dejiyaa wax yani ama xinno ku dhoob ama gob ku dhoob ama dawo kala mariyo madaxa inuu kala carro oo timuhu wasakdu gasho wax ka ilaaliyo unbaa madaxa la marinaya. Hadaa huwa talbiid. Hadduu doono rusuuq ku dhaji, laakiin shaygaasi shay madaxa qarinayo oo yacni mara ah laga dhigi maayo oo la odhanayo satru ra'si, madaxii oo la qariyo ma noqonayo. Waa madaxii uunoo yacni shay la mariyey unbuu noqon, shaygaasina isku dhedhejiyey ee laga dhigi maayo shaygaasi soo kii madaxa in la qariyo xaajiga loo diidanaa, seebuu madaxa waxaan ugu dhoobayaa ee libaaskaa la diidan yahay? Walaysa bilibaasin, kani libaas maaha. Waqalladtu hadyi falaa axilu xataa anxara, ilaa aan gowraco anigu ma xalaaloobaya buuri. Taasi waa sida baabulcamali fi naxr, naxriga waxa la samaynayo aadaakani mabxadka weeye, sida loo yani wax loo gowriciyo, sida yani arrintaa la samaynaya. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin. Xadaanii Yaxya, dee ninka odhanay waad ogtahay, waa wiilkiisii Cubaydullahi ibni Yaxya weeye. Isaga laftiisa ninka ka sii qaadaya waad ogtahay, isaga laftiisa ninka ka sii qaadaya ee Cubaydullaahi ibnu Yaxya ka qaadaya waa wiilkiisa Yaxya, wiilkiisi baa ka qaaday. Cubaydullaahiga laftiisa wiiluu adeeru yahay baa ka qaaday, wiil aabbihii ay ilma adeeryihiin baa ka qaaday, oo aabbihii yani adeeru yahay baa ka sii qaaday, oo isna Yaxya bni Cabdillaahi la yidhahdo, Yaxya bni Cabdillaahi baa la yidhahdaa. Marka saa daraaddeed Yaxya bni Cabdillaahi baa ka qaadi, Cubaydullaahi buu ka qaadi oo ina Yaxya ah, aabbihii buu ka qaadi oo Yaxya ah. Saasay arrintu ku socotaa sanadku ilaa saasuu ku soo socday. Bi xadaanii Yaxya can Malik can Jacfar bni Muxamedin can abihi can Caliy bni Abi Taalib ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam naxara bacda hadyihi, hadyadiisa barhkuu nabigu gowracay, isagaa gacantiisa ku gowracay. Wa naxara kayruhu bacdahu, Sayd Cali sooma, barhkii kalena waa la gowracay. Marka barhna nabigaa gowracay calayhi salaatu wasalaam, barhna nabiga yani inuu gacantiisa ruuxu ku gowraxana 63, saddex iyo yani 63 weeye. Kolka inta kalena Sayd Cali buu marka nabigu gowracayay wixii ka hadhay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa 63-ka calaamad baa laga dhigay, calaamad waxayba u tahay baa la yidhaahaa. Waxaa hadhay baa la leeyahay fa naxara, kolkaas Sayd Calina wuxuu gowracay isaguna 37 buu gowracay, 37 buu gowracay. Kolkaa yani kolkaa saasay noqonaysaa yani iyo horta yani kolkaa noqon. Uma naxara 33 noqon la weynayay. Marka saa daraaddeed nabigu waxaa culimada barkood waxay leeyihiin ishaaro weeye nabigu inta uu cumrigiisu yahay intaa inay tahay, oo kolkaa neef weli oo la gowracay wuxuu waafaqsan yahay baa layidhi sanad buu waafaqsan yahay nabiga haddaad u fiirsato, waaba nooc calaamad ah inuu nabigu xusayo cumrigiisii. Wabi xadaanii intii buu nabigu jiray calayhi salaatu wasalaam, calaamad bayna u tahay baa nabigu inuu isxusayba ilan sanad ilan xusku inagu intan baan odhan jirnay waa daliil yacnaa la daliishan karo. Allahuma salli ala ashraf almursaliin. Ilan dadka kale meelaha daliilka laga qaadanaya ma garanayaan. Marka inaad meesha daliil ka qaadato, wax ka yaro qaadato, waa inaa yani ruuxu istinaas ka dhigan kara bay ka mid tahay wey. Ila nabigu 63 muxuu ku gaabiyey baan u malay, 63kiina nabigu kolkuu intan gowracay wax yarun buu ka dambeeyey nabigu dhimashadiisa ma ogid. Waa masale fiican. Wabi xadaanii can Maalikin buu ka wariyey can Naafic an Cabdullahi bni Cumar qaala wuxuu yihi: man nadara badanata, neef badanaa ninka ku nadara oo waan gowrici yidhaaha, nadarkii baa hadda soo galay weeye. Oo isagu haddii aad nadarku sidiisaba adigoon xaaji ahaynba isagu iska noqonaya nadarku. Man nadara badanatan fa inahu yuqaliduha, isaga laftiisu taqliid buu ku samaynaya naclayni, wa yashciruhaa, ashcaarkiina wuu ku samaynaya, uma yanxaruhaa cinda albeyti, kacbada agteedii ku gowrici haddii uu yacni kolkaa muctamir yahay, aw bimina buu ku gowrici hadduu xaaji yahay yooma naxri. Laysa laha maxilun, meel lagu gowraca male, duuna dalika oo meesha ahayn, hayra dalika ah. Waman nadara, ninka ku nadra, jazuuran min alibili aw albaqari, macnaa jazuur ninka ku nadra badanaha hadda ma aha taa hore, badanadii waa neefkii hore. Waman nadara, ninka nadara, jazuuran buu nadray oo min alibili aw albaqari, oo hadda aan xajka oon ahayn oo aan badana ahayn, ile badana waa neefkii hadyada ahaaye. Macnaa jazuuran min alibili, jazuuran waa neef geela, macnaa jazuur shayga la qala weeye, min alibili aw albaqar, falyanxarhaa xaytu shaa. Maka iyo Madiine keligeed ma aha, meeshuu doonu ku gaarici, fii ayi makaani, liannahu araada itcaama laxmihi masaakiina mawdicihi. Hadduu meeshu meel buu yani ku gowracayaa ee taasi haddii iyo waxay kala yihiin la odhan maayo taa hore maxaa yacna Maka iyo Madiine lagu gowrici. Haddaad badana maqasho waa hadiyo xaramka loogu talagalay oo inaan xaramka geeyuu ku nadaray, laakiin kani waa nadar iska mutlaqa, nadar mutlaqahoo aad nadartay neefkaa geela inaad gowracdo, meeshaa doonaad ku gowrici weeye, sawaan fi lxarami aw fi gayri alxaram, ilan kan hadiyo ma ahe. Wabi xadaanii can Maalikin baa ka wariyey can Hishaam bni Curwata ana abaahu, waa Curwe, kaana wuxuu yanxaru budnahu qiyaaman xaalay tahay, iyadoo taagtaagan buu gowrici jiray oo saddex lugood bay ku taagantahay, sawaafadii weeye, macnaa saasoo kale weye. Fadkuru sma Allahi calayha sawaafa, siwaafadu waa taagan, saddex ku joog baynu odhan jiray, saddex lugood bay ku joogtaa, lugna waa la xidhi, saa daraaddeed midna waa la adkaynaya. Kolka qiyaamka waxaa looga jeedaa qiyaaman calaa alaaati, ma saddex yani ku taagan tahay baa leeyahay. Markaasaa qiyaama yani sawaafa saasaa loo leeyahay. Fa idaa wajaba junuubuhaa fakuluu dee weeye, iska cunaa. Taasi maxay ku tusinaysaa? Qiyaamkaasi marka naxrigana way u sahlaysaa. Inagu maba kari karno taa, ma naqaano inaan lugaha ka xidhna mooye, ma karayno. Iyaguse intay neefkii dhan intay lugta ka soo xidhaan ama labada jeeri ka bidix iyo midkay doonaa ka xidhaan, laakiin si ay dhinaca midigta ugu dhacdo ka bidixdaa la xidhi, si ay midigta ugu dhacdo, ila haddii kan la kale la xidhi bidixday u dhiciye. Marka saa daraaddeed dhuunta marka lagu dhufto intay saa u naanaabaysa unbaad beerka kala goynaysaa. Saasay marka arrintaas noqonaysaa weeye. Marka taasi waxay ku tusinaysaa iyadoo taagan buu marka gowracaya weeye. Qaala Maalik wuxuu uhi: laa yajuusu liaxadin, axad uma bannaana, an yaxliqa ra'sahu, madaxiisa, xataa yanxara hadyahu. Walaa yenbaqii liaxadin, axadna uma bannaana, an yanxara, inuu gowraco, qabla alfajri, intaan waagu baryin, waa beriga hortii, yooma naxri. Wa inama alcamalu kulluhu, camalka la qabanayo, gowraca iyo dawaafka iyo ramyiga iyo dhammaantii camalka inta badan la qabanayo xajka weeye, yooma naxri buu dhici, yaqacu yooma naxri buu dhacayaa. Inta badan acmaasha xajka la qabto oo dhani kolkaad niyadii iyo wuquuful carafa markay soo dhammaato, inta badan dawaaful ifaadaha lagu soo noqonayo sacyiga mooye, xalqigii iyo ramyigii iyo dabxigii iyo dhammaantood halkaa weeye. Addabxu wuu kuu fasirayaa, addabxu dabxigii iyo wa lubsu thiyaabi, dharka oo iyadana la xidho, iyo wa ilqaa'u tafath, wasakhdii iyo timihii iyo uskagii oo la iska zuuliyo, iyo walxilaaqu, xiirashadii. Laa yakuunu shayun min dalika, shay ma aha, yufcalu kii la samaynayo qabla yowmi naxri. Intaa midna la samayn maayo. Intaaba halkaad ku xiiran iyo halkaad dharkaas kaga bedeliyaad ku xidhanayso iyo halkaad gananayso ramyatu jamrat alcaqaba iyo neefkaad gowracayso waa yowmu naxri. Yowmu naxri baa la gowracayaa oo maalintaasaa maalin barakaysanahoo yowmulxaji akbar ba ah. Ilaan culimadu saas waxay ka dhigeen yowmulxaji akbar waa yowmu naxriga, waa likatrati alcamali fi hada alyowm, camalkaa badan. Marka taasi waxay ku tusinaysaa yani tafathkuna waxaa looga jeedaa waa waxay wasaqahe timaha madaxa, isaalat alawsaaq iyo washacar, taas iyo xataa ciddiho la iska gooye weeye. Xilaaquna waa xirashadii weeye, xirashada unbaa xilaaqa looga jeedaa. Laa yakuunu shayun min dalika yufcalu qabla yowmi naxr. Baab lxilaaq, xiirashada baabkeedii, hada mabxadku weeye. Waad xiiranaysaa, madaxaad xiiranaysa oo xallaaq ma aha tani, xallaaq xilaaq weeye, xilaaq. Kolka xiirashada lafteedii baa imika looga jeedaa. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can Naaficin Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sal slam qaala, wuxuu yihi: Allahuma arxam almuxalliqiin, kuwa xiirta Ilaah u naxariiso. Wuxuu kugu tusaaleynayaa In xalqigu ka fiican yahay xagga ragga. Weliba jamaca waxaa laga dhigay jamcu mudakaru saalim, jamacii waxaa laga dhigay waa mudakarka. Almuxalliqiina, muxalliqaat lama odhanin, iyagoo dumarku kuma jiraan, way gaabinayaan. Xadiidku yacni wuxuu ka dhigay muxalliqiin buu ka dhigay. Qaaluu waxay yidhaheen udcu, u ducee, qul dheh, allahuma arxam ilmuqasiriin. Oo cadafkani waa cadfu talqiin baa layidhaha, cadfu talqiin xagga yani luqa alcarabiya waxaa weye laba shay oo laba maqaalo oo mid walba uu nin leeyahay oo haddana la isku cadfo. Ilaan inta badan cadafku wuxuu ku socdaa ruuxu wuxuu yidhi baa la isku cadfaa. Hadalkaaga waa inuu isku cadfanaado, laakiin laba ruux waxay yihiin maa la isku cadfi karaa? Waa talqiin oo kale weeye. Talqiintu waxay ka dhigan tahay tanna ku dar oo allahuma arxam ilmuxalliqiina kolkuu nabigu yidhi, qul waxaa tara nebiyow walmuqasiriina ku dar. Qaaluudu waa sidaa. Kolka hadalkoodii iyo hadalkaa dhe way u laqinayaan. Kolkaas cadafku saasuu ku suuroobi karaa, ogow, saasuu cadafku ku suuroobi karaa. Saa daraaddeed cadafka noocana waxay yidhahen cadfu talqiin. Qaaluu waxay yidhi walmuqasiriina yaa rasuula allah. Qaala wuxuu yidhi allahuma arxam ilmuxalliqiin. Qaaluu walmuqasiriin ya rasuul. Qaala walmuqasiriin. Saddex jeerna qoladaas u duceeyey, korna ragga dambe korna dambaa loo duceeyey. Marka waxay halkaa ka dhigan tahay xalqigaa ka fiican baa la leeyahay ragga. Marka waxaad arkaysaa in adigu aad timaha iska goyninba, laakiin waa la gooya maalinta nabigaa lagu dayda calayhi salaatu wasalaam. Rag baa timaha ilaashada oo bar baa odhan miyaan iska wada goyn karaa? Waa inaad iska goyso dee, timaha iska go maalinta. Nabigu soo yeelay baa looga dumar ile ma tihi, dumarka unbaa ka absane, aduu dumar ma tihid dee. Haddaad nin tahay adigu madaxa maanta sida nabiga u xiir calayhi salaatu wasalaam, waxba ha taataaban. Laakiin rag baa ku kari weyne. Allahuma qaaluu waxay yidhaheen walmuqasir ya rasuul. Qaala walmuqasiriin, saasoo kale weeye. Allahuma salli calaa ashraf. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa sida loo xiiranayo oo ruux u xidhanayo. Wabi xadathanii can Malik can Cabdiraxmaan bin Alqaasim can abihi annahu qaal annahu kaana yadkhulu Makata buu nabigu ahaa. Qaasim weeye. Qaasim wuxuu ahaa kaana wuxuu ahaa yadkhulu Makata leylan buu soo geli jiray, wahuwa muctamirun, habeen buu iska cumraysan jiray. Fayaduufu wuu dawaafi jiray bilbeyti wa bayna Safa walmarwa, wa yuakhiru lxilaaqa, xiirashadana dib buu u dhigi jiray, xataa yusbaxa, ilaa uu waabariisto. Ila waa kaan soo marnayoo xalqigu waa inuu yacni noqdo dib cumra, laakiin cumradu leylan wanahaaran waa la xiran karaa, laakiin isagu waagu baryu dib ugu dhigay. Qaala wuxuu yidhi walaakinahu isagu yani waxaa odhanayaa Cabdiraxmaan bin Alqaasim baa odhanaya. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi walaakinahu waa Qaasim eh oo aabbuhu laa yacuudu kuma noqonayn ila beyti, Kacbada, kol hadduuna xiiranin dib uguma noqonaynin oo fa yaduufu bihi ma dawaafin xataa yaxliqa ra'sahu, ilaa uu madax xayrto Kacbada dib uguma noqonaynin. Oo kolkaa waxay ka dhigan tahay kolka dambe dawaafku mid sunna a jira, yacnaa isagoo weli xalaaloobin dawaaf sunna a ma samaynaynin. Isagoo weli xalaaloobin dawaaf sunna ah, ilaan xalqigu intuu harsan yahay cumradu maadan xalaaloobin, kolka kuma noqonayn Kacbada. Maxay kolka ka dhigan tahay? Walaakinahu laa yacuudu ila albeyt, isagoo weli xiirashadii u harsan tahay, ilaan Kacbada kolkaa tagta waa iska dawaafi kartaa, ogow. Hadda masaajidka muuna odhanin, beytka buu. Beyt haddii la iska dalqana waa Kacbada. Kacbad ila masjidku beyt ha ahaado beytka Ilaahay, laakiin kolka beyt la yidhaaho waa Kacbada, Kacbada weeye. Kolka kuma noqonayninoo kolkuu ilaa uu xiirto, kolkuu xiirto dabadeed buu haddana yuu Kacbada dawaafayey. Ama intuuna xiiranin, maadaama ruknigii u harsan yahay una xalaaloobin, dawaafkan yani dib dawaaf sunna uguma soo noqonaynin. Macnuhu saasuu noqonayaa. Walaakinahu laa yacuudu ila albeyti fayaduufu bihi xataa yaxliqa ra'sahu. Qaala wuxuu yihi warubama dakhala albeyta, masaajidka wuu iska soo geli jiray, fa awtara fiihi, kolkaasuu witriga iskaga tukan jiray, walaa yaqrabu lbeyta, Kacbadana uma dhowaanino, macnaa ma dawaafayn. Laakiin intuu masaajidka soo galo, masaajidka intuu soo galo yuu iska witrin jiray oo salaad witri iska tukan jiray iyo salaadaha kaleba. Laakiin Kacbada ilan waad og tahay, Kacbada kolkaad masaajidka timaado, masaajidka xaramku sida taxiyatulmasjidka dawaafka u ah. Inta badan dadku kolkay masaajid Kacbada soo galaan inaynu dee ruuxu uu heli karaa inuu iska tukado salaadaha kale, laakiin Kacbada kolkaad timaado wax taxiye waxa u ah inaad dawaafto yaa taxiye u ah Kacbada markaad timaado. Waa sunna unde, laakiin meeji taxiyada maxaa yaalla baa layidhi. Kolkaad toddobada dawaafkaa dhammayso, soo laba ragcadood oo sunnatu dawaaf lama tukado. Labadaa ragcadood bimansilati taxiyati lmasjid bay taagan yihiin. Labada ragcadood ee dambe Bimansilati taxiyati masjid bay taagan yihiin. Walakinahu laa fayaduufu. Qaala warubama dakhala almasjida fawtara fiihi walaa yaqrabu lbeyt. Qaala Maaliku wuxuu yihi atafas, tafadka Qur-aanku sheegay, ila tafad buu Qur-aanku sheegay. Atafathu xilaaqu shacari, timahoo la xiro weeye, walubsu thiyaabi, dharkoo la xidho weeye, wamaa yatbacu dalika, wixii raaca intuba tafad baa iska noqonaya. Tafadku waa wasakhdii, yani kolkaa iska zuulisa inta badan dee dharkii baad xidhanaysaa wey, iyo ciddihii baad horta, timihii iyo ciddihii iyo uskagii, wixii o dhan waxaa tahay nin hareeraha kolka hore sharcigu xakameeye baad ahayd intuba. Qaala Yaxya, isagu wuxuu yidhi: su'ila Maaliku baa la weydiiyey can rajulin nasiya alxilaaqa, xiiradii buu ilaabay, bimina xaalu ku sugan yahay, fi lxaji, xajka isagoo ku sugan inuu xiirtuu ilaabay, hal lahu ruksatu, ruksa ma u ahaatay, fii an yaxliqa, inuu xirto, bimaka? Hadduu Mina ku xiiran waaye, Maka ma ku xiiran karaa? Qaala dalika waasicu, way iska bannaan tahay. Walxilaaqu bimina, inuu Mina ku xirtaana, axabu ilaya, layga jecel jecelahay, inuu Maka ku xirtaa fiican ee maxaa Mina, laakiin hadduu Maka ku xirto waa iska waasic buu, masale iska bannaan. Ila kolka hore yani masaladu waxay ahayd sida wanaagsan buu inoo soo sheegay, laakiin inuu Maka ku xirto way iska bannaan tahay. Waasic kolkuu ku leeyahay waa jaa'is buu jeedaa, way iska bannaan tahay. Qaala Maaliku wuxuu yihi: alamru, amarka, alladii kaasoo la ikhtilaafa fiihi cindana, annaga agtanada aanu isdabamar ku jirin, ana axadan laa yaxliqu ra'sahu, madaxiisa uusan xiirin, walaa yaakudu min shacari, timihiisa, xataa yanxara hadyan, hadyada ilaa uu gowraco, in kaana macahu, hadday hadyadii la socoto. Walaa yaxilu, kama xalaaloobayo, min shayin, shay xaruma caleyh, xaaraamka, xataa yaxila bimina yowma naxri, ilaa uu xalaaloobo oo ramyigii iyo ku xalaaloobo. Wadalika, arrinkaasina, ana Allaha tabaaraka wa tacaala qaala, wuxuu leeyahay: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxallahu. Saasaan anugu yani aanu leenahay oo daliilkaasaanu wadanaa buu leeyahay. Baabu taqsiir, taqsiirta baabkeedii haadaa mabxatu weeye, in la gaabiyo madaxa, ilan xalqigii baa lasoo sheegay, in la gaabiyo timaha. Cumrada iyo yani waa kuu bannaan tahay, weliba cumrada haddaad xajka aad tamatucayso inaad iska gaabsataa fiican, dad iska xiiri baad arki, laakiin haddaan iska cumrada maadaama xajka kugu soo socdo, cumrada kolkaad ku xalaaloobayso inaad gaabsataa ku fiican, ila xajkii baa ka dambeeyay. Haddaad se iminka muniso, inkastoo kolka dambena wixii kuu soo baxo lagaa jarjarayo, kolba intaa lagaa jaray, laakiin timaha yare iska yara gaabi, waa cumrada hadda wey. Xajka haddaad ku, laakiin haddii xaj kugu soo socdo, cumrada keligeed samaynayso, sida iska xiir, ducadii nabigaad qaadanaysa calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad ogaataa ducada nabigu kuma qaydin kuwii la joogay. Wuxuu ducada nabigu ninkii xiirta Ilahay daraaddii u xiirta xajka, ducada nabigu waa loo aqbali baa layidhi, waa loo aqbalaya. Aduu waad aragtaa ducada nabiga, allahuma arxam muxalliqiina, waa lagu aqbalaya. Walmuqasiriina dee haba laga kolka dambaba ha lagu tuuray, iyadana waxbay heli walmuqasiriina. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Naafic can Cabdullahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa idaa aftara, markuu min Ramadaan, Ramadaanka kolkuu ka afuro, Cabdullahi bni Cumar caadadiisu waxay kolkuu Ramadaanka afuro, wa huwa yuriidu alxaja, xajka kolkuu doonayo Ramadaanka, ina waa safara, waa la iska afuri karaa, lam yaakud min ra'si, madaxiisa ma xiiri jirin, walaa min lixyati, garhkana ma xiiri jirin, yani shay-an xataa yaxuja, ilaa uu xajiyo ma xiiri jirin baa laleeyahay. Oo wuxuu yani saa u leeyahay, yani iskama xiirininta kol hadduu safar ku sugan yahay, haddaba miyuuna xajkaba xidhaninba kol hadduu xaj ku socdo. Hadda safarku wuu afuran yahay kama dhigna, safar buu ku jira, wuu afuray, wuu xiiran karaa kama dhigna. Kol hadduu xajka ku sii socdo ma xiiri jirin madaxiisa. Sidaasaana u sunna abaa ninku dooni kolkuu doonayo inuu udxiyaysto, inuu maalintaa iyo inta udxiyada uu doonayo inuu udxiyaysto timaha iyo inuu isku daayaa fiican. Isaguna muxuu samayn jiray? Inta uu xajka ku sii socdo timihiisa ma taaban jirin, si markuu yani waa nin xaj ku sii socdee, saasuu ahaan jiray. Ana Cabdallahi bni Cumar kaana idaa aftara min Ramadaan wahuwa yuriidu alxaja, weli ma xidhaninaad ogo, yuriidu alxaja unbuu ku yidhi, lam ya'khud, ma goynin, min ra'si, madaxiisa ma goynin, waxba kama goynin manaa shacarka, walaa min lixyati shay-an oo min ashcari xataa yaxuja. Qaala Maalikun: laysa dalika cala annaas. Masalada Cabdullahi bni Cumar keligii bay ku tahay dadku. Laysa dalika, arrinkaasi, waajiban cala annaasi, dadka waajib kuma aha, ama matluban cala annaasi ma aha. Waa la iska xiiran karaa kol haddaadan xajin, laakiin adaygan Cabdullahi bni Cumar baa watay buu leeyahay. Waa masale Cabdullahi bni Cumar adayga uu watee, laakiin shay dadka lagu leeyay masalada oo lagu waajibiyey ma aha. Laysa dalika cala annaas, dadka korkiisa ma aha. Yani waa lima fiihi min almashaqati alqawiya, mashaqo weyn baa ku jirta. Ee marka yani waa hadday kol aadan xajka xarmanin, Inaad iska xiirata maxayba kuu diidi? Dadku way iska xirtaan markay doonayaan. Waxadaanii can Maalika can Naafic an Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa idaa xalaqa markuu xiiranayo fii xajin ama amase cumratin, akhada wuxuu goyn jiray oo ku dari jiray min lixyatii wa shaaribiina uu iska goyn jiray. Inta badan iyaga lama xiiro garhka iyo shaarubta waa lagu daraa, laakiin garhka lama xiiro. Laakiin isagu xiirta uu malaha aayadda Qur-aankayd muxalliqiintii umu intaba wixii timaaba ha la israaciyo buu isagu ka dhigay, alla wixii timaba la israaciyo garhka. Laakiin haddaad imanka garhka iga xiira tira, kaaga yeeli maayo kuwani. Haddaad imanka adigu intaad iga xiira tira, intan iga yar ma jiro, ma jiro. Garhka nabiga caley ucfu lixaadi, nabigaa yidhi garhka iska daysta. Laakiin Cabdullahi bni Cumar kolley xiiritiisu waxay ahayd baa in yar inuu ka yaro jaro buu doonayay, laakiin isagu oo aayadda yani muxalliqiinta unbuu ku daray, macal shaarubtiiyo garhkaba wuu iska qaaday ku dartay. Laakiin hadda kaaga yeeli maayo dad iga xiira tiraa, weligaana kaa yeeli maayo. Laakiin dad iska gaabiyaa dadka igana gaabi kolkaa tira, way kaa yeelayaan. Laakiin inaad keligaa meelaha intaad makiila iibsatiyo ad waxayse mooye, hadda rag iska dhuldhay baad arki kolkaaba dadka meelaha kale ka soo xajiyaya. Laakiin intaa iyadu way ku fiican yihiinoo inta in yar hadduu saa u kala dheer yahay laftiisa waxba ka taaban maayaan. Isku duwaadee kaa kala cararaysaa. Wabi xadaanii can Malikin can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan ana rajulan ata Alqaasim bin Maxamed buu yimid, wa qaala wuxuu uhi: ini afadtu, waan ifaadaystay, dawaaful ifaadaan la yimid buu yidhi. Ifaadadu waa la yaqaana. Wa afadtu maciga biehli, ehelkaygii baan la ifaadaystay oo ehelkiina yani way la socotay. Uma cadaltu ilaa shicbin baan ku leexday buuri, gol baan ku leexday. Fadahabtu waxaan doonaday, yani islaantii isagoo iska wato, islaantiina u xalaalooday buu siri golaha meelaha cidlada geedaha iska hoos tagoo reerahaaga iska dhaqo. Fadahabtu waan doonay, baan u kacay buuri, liadnuu inaan u dhowaado min ahli, ehelkaygii. Faqaalad iyadii baa masaladii iyadii waxbaa ka dhiman ila gabadha waa inay iyaduna xajkeeda ilaashatee. Faqaalad waxay tihi: ini anigu lam uqasir, timihii ma gaabanin, min shacrii bacdu, anigu weli yani maana timahaygii gaabanin, bacdamaa duftu weeye. Bacduda mudaaf ilayhi baa ka go-an. Bacdamaa duftu, intaan dawaaful ifaadihii la imid timihii ma goynin. Halkan maxaa inooga soo baxay? Gabadhu timihii goynteedii dib ay u dhigtay, dawaaful ifaadihii bayna ka horreysiisay. Dawaaful ifaadaha inaad xalqiga ka horreysiiso dhib ma leh. Waa kan gabadhu waxay tiri waan dawaafay, haddana laakiin timihii iskama jarin bay tiri. Dawaaful ifaadihii baa daba timi wey, waa laa xarajadii, laa xarajadii wey. Fa akhadtu waan qaad, isagii baa haddaba isagii yaa masale adagoo qariiba sameeyey. Mindi lamana wato, waxa la yidhaha ma wato mindi iyo waxaa lama wato. Fa akhadtu min shacariha, timaheedii waxaan ku gooyey buuri, biasnaani ilkaha, ilkihii baan kaga jaray, ilkihii yaan kaga jaray. Isagoo de xaajadiisii uu doonaya inuu xalaalowdo. Uma waqactu biha, waan ku dhacay buuri. Fadaxika Alqaasimu, arrintii kolka isagu u ictiqaaday dee. Fadaxika Alqaasimu, Qaasim baa qoslay. Wa qaala wuxuu yihi: murha, amar gabadha ku celi, falta'khudha min shacarihaa, timaheeda ha ku goyso, biljalamayni, qamanqaskaa iskaga jarto timaha, ilkahaaga keliya iyana noqonine. Warbar gabadha ku celiyo, xajkii baa idinka fasaadayna muuna odhanin, laakiin wuxuu yidhi ku yara celiyo, manqaska gabadha si iyo timaha iska jartay buui. Isaguna ilkihii buuba ula tegay. Wax weyn baa halkaa ka dhacay. Kolka masaladaasi ma bannaan tahay mise ma bannaan? In timaha la gooyo dhib male, wax dooni ku goo. Dee ilkuhu hadday af leeyihiin ka warro qacqaca ka siinayaan, laakiin dee timihii afka kaa galayo adugu waa masale mashaqaa weeye. Nin mashaqoobay ka dhig. Qosolka maxaa Qaasim ka keenaya? Mashaqada meesha taalla. Qaala Maalikun wuxuu yidhi, Imaam Maalik baa wuxuu yidhi: astaxibu fii hada, anugu kan oo kale waxaan sunna ka dhigay buuri, ninku hadduu ruuxu hadduu timaha saas oo kale ruuxu una xiiranin laakiin ilkihii wuxuu ku gooyo ama dab uu ku jaro ama hadduu doono wax kale ku gooyo, an yuriiqa daman, dhiig ha bixiya baan leeyahay. Wadaalika maxaa yeelay buu yidhi, ana yani dhiig ha bixiyo, isagoo kolkaa dhiigga wuxuu ka dhigay inuu ruuxu xalqigii dawaaful ifaadaha xagga hore la mariyey, xagga hore kol hadduu mariyo dhiig buu ka dhigay, dhiig buu ka dhigay. Yacnaa kol hadduu dawaaful ifaadihii xagga hore mariyo oo xalqigii xagga dambe ka mariyey. Wadalika ana Cabdallahi bni Cabaas buri qaala wuxuu yihi: man nasiya min nusukihi, nusukiisa shay-an ninka ilaabo ama isdaba mariya, falyukhri daman, dhiig ha daadiyo, saasuu yidhi. Marka Weeye bimithli taqdiim oo kolkaa wuxuu imika laga dhigayaa xagga xiiridda ma aha, waa xagga taqdiimul ifaada, dawaaful ifaadaha uu horreysiiyey uu calal xalqi ka horreysiiyey weeye. Taa halkaas u jeeda halkaa weeye, ma aha aduu ilkihii in ilkaha lagu gooyo ninka yacni Qaasimna waa loo sheegay. Qaasim waa faqiih min alfuqahaa sabcati buu ka mid yahay. Kolka hadduuna kol soo celi odhanin, taa iyada masaladaas saasay ku tagtay, ama ilka ku jar ama wax kale ku gooyo, iyadu saasay masaladaas ku martay. Ee masalada kale waxaa weeye taqdiimka ee astaxiibda saasaa looga jeeda wey, laakiin waajib kama dhigin, waa sunno buu yidhi sawsiye Imaam Maalik. Wabi xadaanii can Maalikin buu iga warramay can Naafic Cabdillahi bni Cumar annahu laqiya rajulan buu la kulmay min ahli Cabdullaahi Cumar baa la kulmay rajul oo min ahlihi, waa ibnu akhiihi weeye, Cabdiraxmaan bin Asqar ninka la yidhaha, bin Camr bin Cumar bin Khadaab, wiil qaraabadiisii kamida Cabdiraxmaan la yidhaaho yani yaa la kulmay buu yidhi. Cabdiraxmaan Asqar weeye, Cabdiraxmaan Asqar baa la yidhaaha, bin Cumar bin Khadaab. Kolka kaasuu la kulmay oo yani wiil oo yani qaraabadiisa kamida, waxaa looga jeedaa waa wiil waxbay isu yihiin oo kaa. Annahu laqiya rajula min ahli, waa wiil adeer waaba walaalo, yuqaalu lahu la yidhaaho Almujabar. Ninkan waxaa lagu magacaabaa rajulka Mujabar baa la yidhaha, waa nin intuu meel ka jabay la kabay buu ahaa, laqab baa looga dhigay Mujabar, waa la kabay. Qad afaada, kaasoo ifaadaystay, walxaa lam yaxliq, uusan madaxii xiirin, walam yuqasir, una gaabin. Jahila dalika, arrinkaa jaahil buu ka noqday oo xalqigii iyo wuxuu kala horreysiiyey ifaadadii. Fa amarahu, wuxuu amray Cabdullaahi, an yarjica, inuu dib u noqdo, fa yaxliqa, uu xiirto, oo amase yuqasira, uu gaabiyo, uma yarjica ila lbeyti, uu ku noqdo, fa yufiida, uu dawaaful ifaadadii ka ku dib u celiyo. Oo wuxuu ka dhigay in taqdiimku oo dawaaful ifaadaha xagga hore la mariyo muctabar inuuna ahayn, oo maxaa yeele shayga haddii la tartiibiyo, ficilkii nabiga waxaa laga qaadan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ifaadaystay bacda an yaxliq ayuu ifaadaystay dawaaful ifaadihi. Oo marka tartiib yani saasay noqon weeye. Saasoo ah waa ka anna waxaa lagu tartiibiya inta badan radaxa waa ka noqon jiray wey. Ra'du kolka waa ramyigii. Kolka saasaa lagu yani ayaa lagu tartiibinayaa. Daalkuna waa dabxigii, xalqiga xagga, laakiin dawaaful ifaadu intaaba waa inuu ka dambeeya. Laakiin waxaynu soo marnay anagoo sunnan ka dhigay weli Imaam Maalik. Hadduu waajib yahay muuna ka dhigeen de xagga hore in la mariyo. Hadduu buray dawaaful ifaadu ma burin. Xadiidkii baa saxiixaba ah Bukhaariga ee ah laa xaraja, laa xaraja, laa xaraja. Xadiidkaasaa ku tusinaya in xagga hore la mariyo, tartiib inuunan kolkaa waxba shardi ahayn. Laakiin isagu Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi, wuxuu amray in jahila dalika, faamarahu, Cabdullaahi baa amray an yarjica fayaxliqa ow amase yuqasira uma yarjica ila lbeyti fayufiida liyatii bitartiibi almatluubi biitifaaqin. Marka tartiibka inuu ku celiyo. Wabi xadaanii can Maalik anahu balaqahu ana Saalim bin Cabdillahi kaana wuxuu ahaa, Saalim bin Cabdillaahi kaana wuxuu idaa araada, markuu doono, an yuxrima, inuu xarmado, dacaa biljalabayni, laba yani wuxuu u yeedhan jiray laba maqas buu yeedhan jiray. Jalabku waxaa weye waa maqasun yuu yeedhan jiray. Faqasa shaaribahu, haddaba kolkuu doonayo, idaa araada an yuxrima, wuu iska sii xiiran jiray bay ka dhigan tahay. Waa tii uu aabihii diidi jiray Saalim bin Cabdillaahi, ma xiiranayo odhan jiray. Biljalabayni faqasa shaaribahu wa akhada min lixyatihi qabla an yarkaba, intuusan daabadda fuulin, wa qabla an yuhilla muxrima, intuuna xarmanin iska sii nadiifinaya. Ila waxoogaa ixraamkaa kugu yara raagayo, wuu kugu raagi, aad buu kugu raagaya. Inta badanta haddaad hore u xidhato, weliba ifraadiso, soo kugu raagi maayo, wuu kugu raagi. Maalan haddaad 10, haddii aad 10 maalmood dee wuu kugu raagi karaa. Ila xaramku inta badan intaad socoto, inkastoo inaga inaguba raagi. Cumrada kolkaad xidhato, waxaa laga yaaba maalintaad xidhatay lafteeda inaad haddana habeenkii intaadan gaadhin inaad xalaalowdo cumrada imika. Maxaa yeele Madiinaad ka soo xarmatay miisaal ahaan, waa cumradii hadda waa tamatuc. Gaadhigu intuu kula soo socdo ilaa 400 iyo inta iyo adigoo iyo badh kilomitr weeye. Intaasaa Madiina iyo Maka udhaxaysa, shanta ma gaadho 500 kilomitr. Intaad soo socoto, kolkaad saa funtaqa u soo degto, jiibsanba maysid, xaramkunbaad masaajidka baad ku dhaadhici, baad iska soo dawaafaysaa, baad iska soo xiiran, adoo xiirtan baad iska seexan, waaba intaaba maya soo maa. Xajki markaad haddana xidhato miisaal ahaan.
Xajki baad xidhatay, maalinta sideedaad baad xidhanaysaa. Markaad maalinta sideedaad xidhato, habeenkii dee waxaad joogaysaa, habeenkii sagaalaad baad Mina joogaysaa. Haddana waad ka tegaysaa, Carafa tegaysaa. Carafaatana waad ka soo noqoto, Musdalifaad imanaysaa. Musdalife habeen kolkaad waagu kugu beriyo, haddana Jamratulcaqabaad garanaysaa, haddana waad iska xiranaysaa. Soo inta soo intaan maaha, tana waaba intaa waa dhowr iyo toban, adigu 2 maalmoodba kama badna intaad xar intaad kuba jirtaba. Kolka dambe jamratul aad garanaysaa, jamaraadka aad garanayso, ilaa ayaamu tashriiqa xalaal baa tahay, waabaad xiratay, soomada xiran oo dharkaagii baad qabtaa ogow iyo koofiyadaadii waxaad baad qabtaa, waaba saa. Marka wax kugu raagiba maaha. Waagii hore dee waa lasoo safri jiray oo imanka gawaari waxaas ma jirin, oo saa daraaddeed baa lagu raagi jiray dee, saasaa loo soo socday. Ilaa Maka iyo Madiina nabigu muxuu soo socday waagii 9 maalmood. U fiirso, 9 maalmood adaaba dee nax daaridii fogidii. Kolka fa amarahu Cabdullahi an yarjica fa taasi waa saa. Wabi xadaanii can Maalikin anahu balagahu ana Salim bn Cabdillahi kaana wuxuu ahaa idaa araada an yuxrima dacaa biljalamayn faqasa shaaribahu wa akhada min lixyati qabla an yarkaba wa qabla an yuhilla muxrima, isagoo muxrima intuuna xidhan. Baabu talbiid. Talbiidku madaxii oo lasoo xaraareeyey aan soo oran jiray wey ama lasoo dhoobay. Huwa an yajcala almuxrimu fii ra'si sabgan, xabag buu marinaya, wax madaxa ka ilaaliya oo timihii buu isku dhadhejin. Talbiid macnihi waa maxay? Talsiiqu bacdi shacri bibacdi, timihii oo barhkii barhka kale lagu dhajiyo, isku dhajin baa inaga la yidhaha Soomaaliga, timihii oo la isku dhajiyo yaa talbiid la yidhaha. Ujeeddada loo samaynayna waxa weeye baan waa inuuna madaxa wasakhdu galin, boodhkuna galin. Wabi xadaanii Yaxya can Maalik can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana Cumar bn Khadaab qaala wuxuu yidhi: man dafara ra'sahu, madaxiisa ninkii isku tidca. Hadda talbiid maaha tani, waa tidic timihii unoo ila timo weyn bay dadku iska lahaayeen. Nabigu timihiisu soo dhegta ma soo gaari, marka barhkoodna garabka kuma soo dhawaanayo. Inagu dad baa timaha weyn iyo cuqdad ka qaba, ma aha. Nabigu timu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa halkaasay usoo gaadhayeen, dadkana way ku dayan jireen. Marka timaha dee kolka barhkood waa tima in la sooho gaari kara, soo maa waa la soohi karaa. Dadkan imanka dadka timaha nabiga, timaha hadduu la baxo ruuxu, inagu magac baan u bixinay, waa timo weyn baynu iska odhanay. Timo weynitu waa hadday kaasu waa sunna eh, sunna maaha timo. Timihii nabiga hadduu ruuxu la baxo miyaad ku eeday? Garhka hadduu ruuxu la baxo miyaad ku eeday? Ruuxu garh weyn yahay miyaad ku eeday? Cuqdad waxaas waa wax inagu soo kordhayoo waa nidaam inagu soo kordhay, waxaana noogu wacan weli sunnaha nabiga lama baran calayhi salaatu wasalaam. Ceebta joogta waxa weye sunnihii nabiga lama baran, ruuxuu iska hadlayaa un ogow. Kolka saa daraaddeed yani kolka waxaa weeye dad baa waxaa Allah akbar bu qoladii timo weynta, timo weyntu sunnihii nabigayba ku taagan yihiin. Wixii kale aad ku eedan ku eed, timaha iyada kuma eedeyn karaysa, kana garhka kuma eedeyn karaysa, wixii kale aad ku eedan ku eedeyn. Taas waa masale sugan weeye, inaan sharciga laga boodin weeye. Can Maalikin saa doonto, laakiin sharciga laga adigu saa doonto jeebkaaga waxaad kala soo baxda kaa yeeliba mayno. Can Maalikin can Naafic Cabdillahi bni Cumar ana Cumar bn Khadaab qaala wuxuu yidhi: man dafara ra'sa, madaxiisa ninkii isku soo xidxidhaa, falyaxliqaa xiirta buui. Kolka dambe buu xiiranayaa dee, ila timihii buu isku soo guguntay. Walaa tashabahuu, walaa tatashabahuu, yani ha ku shabihina, ama walaa tashabahuu, ha nagaga shabihina oo hana iskaga labsi hanagu hanagu labsi ha nagaga ridina bitalbiidi, talbiidkii iyo dafrigan isku mid ha ka dhigina. Talbiidkii masalada ha ku shabihina weeye. Masalatu yani dafriga oo la sameeyo, timaha la tidci iyo talbiidku isku mid maaha. Midna waxbaa la mariyey, midna timihi baa la isku soohay buu kuleeyahay. Waa laba kale masalo. Kolka labada masaladan masaladan isaga qiyaas qaadanina, masaladan masalada talbiidka, masaladan timaha la toohaya soo qiyaas qaadanina. Mid walba masaladeedii mariya buu leeyahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadaanii can Maalik can Yaxya bni Saciidin can Saciid ilmusayib ana Cumar bn Khadaab qaala wuxuu yihi: man caqasa ra'sahu, madaxiisa ninka xidhaa, dib buu xidhay. Caqsi waa masaladii buu timihii dib u xidhay, aw dafara ama wuu isku guguntay, aw labada ama wuu talbiidiyey oo wuu xaraareeyey, faqad wajaba calayhi alxilaaqu, inuu xiirta waajib ku ah. Waa masale adigu oo ma qasrin kara buu leeyahay, inuu xiirta mooyee ma qasrin karo. Wado timihii baa nooc kala noqday, xalqigiibuu waajib ka dhigay, faqad wajaba. Laakiin taa masalada waa waajib uu leeyahay macnaa ma aha, Walaa yujzihi taqsiiru buu leeyahay taqsiirku, laakiin madhabka Shaaficiyada qadiimku waa saa, jadiidku saa maaha. Iska gaabin kara, waa tima la gaabiyo, soo maa? Iska gaabin kara, saa daraaddeed buu leeyahay walaa yujzihi taqsiir. Wa ilaa hada dahaba aljumhuur, minhum Maalik baa ka mid ah, wathawriyu wa Axmed washaaficiyu fi lqadiim. Wa qaala wuxuu yihi Imaamu Shaafici fi ljadiid kalxanafiyati, xanaafta oo kale, laa yatacayanu, waxba waajib ma aha in la xirto, ilaa idaa nadarahu, inuu ku nadre mooyeen, ow kaana shacaruhu khafiifan, ama timahu yar yihiin mooyeen, oo laa yumkinu taqsiiruhu, wa idaa lam yakun lahu shacarun. Laakiin ruux hadduuna timaba lahayn oo xiiran yahay, barka waran madaxu xiiran yahayba, fa yamururu Muusa, mindida wuu marin, calaa ra'si, madaxa unbaad hoolhooli. Haddaad timaba lahayn maxaad samayn? Allah kuu samay dee mindida qaado unbaad iga holhool wixii dee harag iyo wax ka kacaba. Maxaa yeelay almaysuur laa yasqutu bilmacsuur, wixii kolba kuu fududaay macsuurkii ku dhici. Almaysuur, shayga sahlan, waa inta madaxa la marmariyo, laa yasqutu, ku dhici maayo, bilmacsuuri, wixii aadan karaynin ee kale la heli karaynin uu ku dhici. Intaad kari karto baad samaynaysaa marka. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Laakiin waajibka waa la gaabin karaa, laakiin sida imaamku imika weli jumhuurka la raacsane, kol haddii dafri iyo talbiid iyo la sameeye hala xiira buu leeyahay. Laakiin masalada lafteeda waa tii kolka hore Cabdullahi ibn Cumar, Cumar bin Khadaab uu leeyahay walaa tashabahuu bitalbiid. Laakiin tadna dambana yaa sidan wata? Cumar bin Khadaabun baa yidhi, Cumar bin Khadaabun baa masalada yidhi. Marka waxaad halkaa ka garanaysaa inuu isagu kolkii horena yani inuu laba masale ka kala dhigay, haddana markii dambena wuu israaciyey, wuu israaciyey. Kolkii dambe ila talbiidkiibuu ku daray oo labada buuri. Kolkii horena wuxuu yidhi hanagu dheehina oo labadaa masale ha isku darina, ha isku darina. Laakiin markii dambena wuu kala isku mid buu ka dhigay. Baabu salaati fi lbeyti. Kolka kaa horena kolka labadaba inay iska bannaan yihiin buu kuu sheegaya. Baabu salaati, salaada baabkeeda, filbeyti, Kacbada lagu dhex tukado, iyo waqasri salaati, salaada gaabinteeda la iska gaabiyo ninka xaajigii, iyo wa tacjiili khudbati, khudbada oo bicarafata la dedejiyo. Carafa khudbaa la akhriyaa, waa khudba yacni muhiima. Khudbada xajku inta badan waa hal khudba, hal khudbo weeye, ilaa Carafa mooye. Carafa labadii khudbe ee dhexdeeda la fadhiisan jiray waa khudbatayn weeye, iyadu waa khudbatayn. Laakiin khudbooyinka kale ee kolka yowmu naxri iyo la khudbaynayo waa mid midu. Ila waxaa looga jeeda dadka in cilmi loo sheego baa looga jeedaa. Tan isaga waa laba khudbo oo sideedii ah. Wabi xadathana Yaxya can Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar ana rasuul lah sal dakhala, wuu galay, alkacbata buu galay, huwa isaga iyo wa Usaamatu, goortuu nabigu dhalay xajatulwadac. Weligaa taariikhda xadiidka u fiirso. Xadiidku wuxuu u baahan yahay taariikhdaysa inaad ogaato, kolkaasaad ogaanaysaa nabigu warkuu Maka galay ee Kacbada loo furay waa caama fatxi Maka, waa kolkuu sanadka Maka la furtay wey, oo cumratulqada ma ah, cumratulxudaybiya maba soo gelinba nabigu. Cumratulqadana sanamkiibaba dhex fadhiyey oo lamaba taaban karaba, meel sanamku ka buuxu nabigu gali karaa? Lagama saarinba, ila weli muuna qabsanine. Sanadkii uu qabsaday, kolkii sanamkii wixii laga burburiyey, yuu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam. Waa naskii sanadkii sideedaad wey. Dakhala alkacbata huwa wa Usaamatu bni Zayd wa Bilaal binu Rabaaxin, xirtiisii waaweyneyd, wa Cuthmaan binu Dalxata Alxajabiy ee Kacbada isaga furaheeda hayay. Fa aqlaqahaa, waxaa ku qufulay ha oo Kacbadii xajabigii Cuthmaan binu Dalxa ku qufulay. Wuu handaraabay dheh, quful kale mu ah, wuu handaraabay calayhi, cala nabiyi yuu handaraabay. Oo iqlaaqa loogama jeedo yacni hoostu ka celiyey dee, hoostuu ka celiyey, korka ma aha. Wuu la galay isaguna, ogow. Kol hadduu la galay, ma adoo la galay baad qufuli kartaa? Ma qufuli karaysid. Ee wuu yani wuu celiyey, hoostuu ka handaraabay wey. Wa makata wuu ku nabigu uu ku nagaaday fiiha Kacbada. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi: fasa'altu Bilaalan, isagoo Cabdullahi kolkaa meel lama joogine mana la galine, Bilaal baan weydiiyey xiina kharaja, markuu soo baxay nabigu, maa sanaca rasuulahi, muxuu sameeyey? Faqaala wuxuu yihi: jacala, wuxuu yeelay nabigu, camuudan can yamiinihi wa camuudayni can yasaarihi wa alaaata acmidatin waraa'ahu. Kolkaas saddex iyo saddex waa lix tiir, lix tiir yuu yacni badhna bidixda iska mariyey. Camuudan can yamiinihi wa camuudayni can yasaarihi, waa kolkaas saddexda halkaa, wa alaaata acmidatin waraahu, wuu dhaafayba, xagga dambuu iska mariyey. Kacbadiibuu kolka jidaarkeedii qaabilay. Wax xaggaa tiiruhu ka xiga kolkaa ma jiro, ogow. Tiirna xagga dambe, xagga bidi, wa camuudayni can yasaarihi, oo sidaa kolkuu u jeeda dee mid yacni labadii tiir midi xagga midigtuu nabiga ka qaban, labana xagga bidixday ka qaban, saddexna wuuba soo dhaafayba, saddexna nabiga wuuba soo dhaafay calayhi salaatu wasalaam. Waraahu waa walbeytu, Kacbada. Muxuu kolkaa ku leeyahay? Wa alaaata acmudi waraahu, wa kaana albeytu yowmaidin calaa sittati acmidatin.
In laga badiyey baad kolkaa moodaa. Kaana albeytu yowmaidin buu ku leeyahay, laakiin waxaad moodaa intii ka dambeysay tiirashi in laga badiyey oo kolkii dambe la kordhiyey baad moodaa, ila yowmaidin buu ku yidhi. Uma sallaa, nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Kacbada marka gudaheedii nabigu ku tukaday, waa kii nabiguba yidhi haddii yacnaa dhibka ummadaydu, yacnaa nin waliba wuxuu odhan nabigii baa galay ha gale, hadday mashaqada aana ka inaan galidii buu nabigu ka cudur daartay. Yacnaa nin waliba wuxuu isla nabigii baa galay gala buu isodhan, dhibkuu nabigu dadka u diidanaa calayhi salaatu wasalaam, galidaasuu diidanaa. Laakiin waxaad moodaa markii dambe in arrintii iyada ahayd laga badiyey oo kolkii yooma idin buu kol hadduu yidhi inuu ama calaa riwaayati Cabdillaahi bni Yuusuf waljumhuur biifraadi camuudin fiihima, wa kaana albeytu lianna yushciru ana maa fii can yamiinihi aw yasaari itnaan, inuu kolkaa laba xaggaa ka mari xaggaa, laakiin sida uu xadiidku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa sidaa. Uma salaa ragcatayni, laba ragcadood marka maxay noqon? Iska sunno buu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Weliba nabigu sanadka xaaji maahayn, muctamirna maahayn kolkuu Maka galay. Ogow, sanadkaa sagaalaadii Maka markuu galay, kolkii dambe uu Jiciraana ka soo cumraysan doonay, nabigu wuxuu ku soo galay ilan qaswi buu ku soo galay. Nabigu laysa bixaajin walaa muctamirin, muctamir iyo xaaji nabigu midna maahayn calayhi salaatu wasalaam, ila Ramadaan buuba soo galay. Nabigu kolkuu Maka galay goormu ah? Sanadkaa afraad, sanadkaa yacni sideedaad Ramadaan buu nabigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Kolka muctamirna ma ahayn, saa daraaddeed xajka kuma soo galin Kacbada nabigu calayhi salaatu wasalaam, cumri kuma soo galin. Laakiin wuxuu ka kolkii dambe xaj adigoo Maka yimid oo Madiine yimid, cumri iyo xajka midna aadan la imanin waa masale khatara. Kolkii dambe uu Jiciraana nabigu ka soo cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadaanii can Maalik can Ibni Shihaabi can Saalim bin Cabdillahi annahu qaala, wuxuu yihi: kataba Cabdilmalik bnu Marwaan. Cabdilmalik bnu Marwaan baa qoray. Cabdilmalik bnu Marwaan yaa qoray? Allahuma salli ala Maxamed. Cabdilmalik bnu Marwaan baa qoray. Kataba Cabdilmalik bnu Marwaan ila Alxajaaj bnu Yuusuf buu qoray, ila isagaa kolkaa boqornimada haystay ugu Cabdilmalik bnu Marwaan. Cabdilmalik bnu Marwaan baa marka ila Alxajaaj bnu Yuusuf buu qoray: Allah tukhaalifa, khilaafa buu yidhi, Cabdullaahi bnu Cumar fii shayin min alxaj. Way iska wadan jireen Cabdullahi bnu Cumarka reer Banu Umayya oo nin xaqa aada ugu adagna uu ahaa, mana ayna isdiidanayn oo rag badanna yani ay isdiidi jireen way jirta. Laakiin Cabdullahi bnu Cumar haddana maca dalika waad og tahay sababuhu ku dhintay, waa kiilon jiray nabar baa ku dhacay, bir baa ku dhacay oo macnaa bir yara sumaysan waxbaa ku dhacay, waa kiilon jiray oo xaggooda uu kaga timid. Qaala wuxuu yihi: falamaa kaana yowmu Carafata, markuu ahaa maalinta Carafa markuu noqday, Xajaaj baa lagu yidhi, dardaaran baa la siiyey Xajaaj. Xajaajna waa ninkii dee mubiirka ahaa ee halaagga ahaa. Kolkaasuu Cabdilmalik baa yidhi: caalimka ha khilaafi, ilaadu taabicina nabiga maadan aragay, inaga dadka nabiga arkay khilaafi buu ku yidhi, amar buu siiyey. Cabdilmalikna madaxdiisa uu ka sidii kale buu u dhib badnaa Xajaaj, madaxdiisa dee hadduu ka hor yimaado isaga laftiisa waa la jari lahaa, soo garmaysa. Qaala wuxuu yihi: falamaa kaana yowmu Carafata markuu ahaa, jaahu Cabdullaahi bnu Cumar baa u yimid xiina zaalat ishamsu, cadceeddu markay zuushay, wa ana macahu buu yidhi. Waxaa odhan Saalim baa yidhi, anuu aabbahay baa la socday. Fasaaxa bihi, aabbahay baa dhawaaqay buu yidhi, bihi bilxajaaj buu u dhawaaqay oo cinda suraadiqihi, taabuuggiisii uu ku jiray oo dallay baa loo xidhay. Suraadiq waxaa loogu magacaabay meeshuu ku jiray baa wax yaroo dallaya loogu xidhay. Suraadiqda saasaa loo jeedaa. Ayna haadaaka, xagee buu joogaa buuri. Fakharaja ilayhi Alxajaaju, waa soo baxay, wa calayhi milxafatu, isagoo malkhabad ama go' qaba, mucasfaratu oo la buluugeeyey oo cusbuur la mariyey. Faqaala wuxuu uhi: maa laka, maxaa kugu dhacay, yaa Abaa Cabdiraxmaan, maxaad la qayliyey? Faqaala wuxuu uhi: alrawaax, uriidu rawaaxa, inaan carrownaan doonayno, aan Carafo tagno. In kunta ama alrawaaxa, ifcali rawaax ama cajili rawaax, caraabaha dedeji, in kunta haddaad tahay turiidu sunnata, sunnada nabiga haddaad doonayso. Faqaala wuxuu yidhi: ahaadihi saaca, ma saacaddanaan tagnaa? Qaala: nacam. Qaala wuxuu yidhi: fandirnii, haddaba isug buuri, isug, xataa ufiida, aan ku shubo, calaya maaan, biyo korka, biyo maydhe, uma akhruj, aan soo baxee. Fanazala Cabdullaahi baa ka tegay daabadii xataa kharaja Alxajaaju, ilaa uu soo baxo. Fasaara, wuu socday Xajaaj baa socday buuri, wiilkii Saalim baa ina odhan, beynii iyo wa bayna abii buuna socday buuri, uu amarkiibuu qaatay, wiilkii iyo aabbihii dhexdoodiibuu socday. Faqultu lahu, waxaan ku iri: in kunta turiidu, haddaad doonayso, an tusiiba sunnata alyowm, haddaad maanta sunnadii nabiga dooni, faqsir alkhudbata, khudbada dadka ha ku dheeraynin, wacajili salaata, salaadana dedeji. Qaala wuxuu yidhi: fajacala Alxajaaju baa wuxuu gudagalay yanduru ilaa Cabdillahi bni Cumar buu eegay.
Kaymaa yasmacu dalika minhu, inuu masalada ka dhagaysto. Falamaa ra'aa dalika Cabdullaahi, markuu arkay arrintii, qaala wuxuu yihi: sadaqa abe Saalim baa yidhi, ana masalada kaa xumayn. Faqultu lahu, Saalim baa ina yidhi halka Cabdullahi bn Cumar ma odhanin. Faqultu lahu, Saalim baa ku yidhi, oo wiilkiidii oo caalim isaguna ah: in kunta haddaad tahay turiidu kii dooni asunata, sunata nabiyi haddaad dooni alyowma, faqsir alkhudbata, khudbada. Saalim laftiisii baa dee waacid noqday oo cajili salaada. Qaala wuxuu yihi: fajacala alxajaaju yanduru ilaa Cabdullahi bni Cumar. Wiilka yare hadlaya buu ka yaabay oo aabihii buu fiiriyey. Muxuu saa u fiirinayaa? Kaymaa yasmaca dalika minhu, inuu yani ka dhagaysto, yani Cabdullaahi bni Cumar inuu wax maqaaladiisa dhagaysto yani u eegayaa baa la leeyahay, saasuu u eegayaa inuu yani maqaaladiisa dhagaysto dooni, wuxuu ka maqlu dooni. Kaymaa yani yasmacu, inuu ka maqlo dalika arrinkaa minhu, Cabdullahi bni Cumar inuu ka maqlo isagu fa ila mufti uma ahe, Cabdullaahi baa mufti u ah wiilka, yani mufti ma uma ahayn. Falamaa ra'aa dalika, eegmadii markuu arkay Cabdullaahi, kolkuu arkay inuu hadalka Cabdullaahi doonayo, qaala wuxuu yidhi: sadaqa Saalim, wiilku run buu sheegay, run buu sheegay. Fadwadaada oo kolkol waxaa jira aan la qaadan ninka adigoo runba sheegay, haddaan lagugu ogeyn inaad yani wax sheegi jirtay, dadka barhkiid dib bay kaaga istaagi. Marka dadka wax sheegayaa loo yaro kaadiyaa, laakiin wiilku wuu dadaalayoo de wuxuu is yidhi aabbaha, aabbihii iskuma halaynin, laakiin masaladu yaqiinadii Xajaajna wuu arkayay. Wiilku run buu sheegay. Kolka in kolka wiilkii aabbihii iswaafaqeen ba halkaa laga garan oo ay wada shaqaynayeen. Baabu salaati bimina, Mina in kolka lagu tukado, yooma tarwiyati, maalinta sideedaad ee tarwiya la yidhahdo inta badan la qaadanaya biyaha, waljumcati bimina, Mina yani iyo Carafata lagu tukado, iyo waljumcati wa baabu salaati aljumca, jumcada see loo tukan, bimina wa Carafa, Carafa iyo Mina kolkaad joogto, jumca hadday soo gasho see loo tukan. Waa suroobi kartaa xajka adoo ku jira. Sanadka dhaweytay la tegay inta badan jumcayba ku dhacday, maalin jumca. Sanadkii u dambeeyey maalin jumcay ku dhacday. See loo tukaday, see loo tukan buu noo sheegi doonaa. Wabi xadaanaa Yaxya, xadaanii Yaxya can Maalika can Naafic can Cabdillahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yusalli duhra walcasra buu tukanayay, walmaqriba walcishaaa wasubxa, intaba waa shan salaadood bimina buu ku tukaday. Shan salaadood baa inta badan Mina lagu tukadaa habeenka sagaalaad, shan salaadood wey. Subaxaa salaada shanaad buu ku tukaday. Uma yaqduu wuu kalahayay idaa dalacat ishamsu ilaa Carafata buu kalahayay. Qaala Maaliku wuxuu yihi: walamru aladii la ikhtilaafa fiihi cindana, haddaan ree Madiina nahay, ana alimaama, imaamku, laa yajharu, la jahri maayo, bilqur'aani, qur'aanka, fii duhri, maalinta duhurka la jahri maayo, qabla Carafata, yooma Carafa, Carafa maalinteeda duhurka la tukanayo lalama jahri, waa salaad ilaan maaline. Duhurka waxaa loo tukanu sida salaadaha duhurka loo tukado baa loo tukanaya, lala jahri maayo salaada duhurka. Wa anahu weliba yani imaamku, imaamkaa loo jeedaa, imaam alxujaaj baa loo jeedaa, imaamka la sheegi ma aha, waa imaam kale ila masaajidka Namira imaam kaleba male, waa lagu tukadaa inkastoo lagu tukado kolba imaamka xajka, xaajiga ninka magaalada wata ee kolba Sacuudiga ninka imanka u ah ee yani muftiga u ah ee adigu arrintooda wada ama loo xil saaro unbaa dadka khudbad u aqriya, waa lagu tukadaa. Maxaad moodaysaa kolkaa ma inagoo agtanada khilaaf, la ikhtilaafa fiihi cindana ana alimaama laa yajharu bilqur'aani fi duhri yowmi Carafa, wa annahu yakhdubu, imaamku uu khudba aqrinaya, annaas dadka yowma Carafa, wa ana salaata yowma Carafa inamaa hiya duhru weeye. Jumco kastaba may noqoto, hadday xataa jumco noqoto duhur baa la tukanaya. Wain waafaqad, walow waafaqad iljumcata, haba waafaqdee, haba waafaqdo, fainamaa hiya duhr. Ama wain waafaqad iska shardi ka dhigo, wain waafaqat iljumcata, hadday waafaqdo, fainamaa hiya duhrun baa laga dhigay. Walaakinahaa duhurku qasurad way gaabatay, min ajli safari unbaa loo gaabinayaa. Salaadu salaad jumca ma ahe, salaad duhur baa la tukanayaa buu leeyahay, leanna dadku waaba musaafiriin, jumcaba kuma waajibo, musaafiriin dadku salaad duhur baa la tukanaya. Laakiin oo haddii ay lala jahri maanta duhurka ma lala jahra, waa salaad la gaabiyey, labadii salaadood baa la jamcinaya oo jamcu taqdiim baa lagu tukanaya masjidu Namira. Xataa haddaan lagu tukanin kolkaa Namira ila dadka intiisa badan Namira ma iman karaaba, ma iman karo. Imaamku halkaas ku khudbeynaya ogow, laakiin dadka makhluuqaadka intaa leeg ee dhowrka milyani nin walba shiraacu joogo buu ku tukanaya. Sida buu tukan, sida imaamku u tukado baa kolba imaam baad samaysantay, imaamkaagu baa shiraac inta shiraacu inta uu ka weyn yahay dee shiraaca kul la dhisi u fiirso intaa leeg imika waxaa la shiri matalan 100 shiraac baa la dhisi dee 100 shiraacoo mid walba san yahay ama 200 oo shiraac yaa la dhisi oo innaga maaha.
Ka xajiyin karo noqdaan 100 horta kaba yara yaa loo dhisitee. Kolkaas qolo walba sharaac walba intan buu leeyahay. Markaasaad magaaladii waa magaala leeyahay, magaalo socota wey. Cid dadka intaa leeg sharaac baa loo dhisay, meeshii la tagaba sharaac baa loo dhisay. Maxaad moodaysaa ilaahay Musdelifo banayn. Musdelifo iyo waa habeen waa bannaan jiifka, xabad dhismaa suuliga la galayo mooy Musdelifo iyo sharaac male. Khalaas, bannaan waa masalo. Haddaad kolkaa habeenkaa ayada aragto waad yaab, dadka meyd moodin baa saa u kolka taasi waxay ku tusinaysaa jumcadaba hadday waafaqdo fa inamaa hiya duhr, waa duhr, waa duhr, walaakinahaa qasurat min ajli safar. Qaala Maalik wuxuu uhi fii imaami alxaaji, xaajiga imaamkiisa, fii imaami alxaaji, xaajiga, yani xajigun baa looga jeedaa, xaajiga imaamkiisa, idaa waafaqa markuu waafaqo yowma aljumcati yowma carafa oo yowma naxri bay iswaafaqeen ow bacda ayaami tashriiqi, inahu laa yujamicu fii shayin, shay ma jumcaynayo, jumca ma tukanayo min tilka alayaam, ayaamaha wax jumca lama tukanayo. Maxaa yeelay Mina haddii saddexda maayo ayaamu tashriiqa ah ay kuu soo gasho jumco, maxaba tukanba, waa musaafir baaba tahay, 3 maalmood keliya baad meesha joogtahay, ma muqiim baaba tahay? Muqiim ma tihi. Carafa ma muqiim baa tahay? Saakaa tagtay, galabtiina waad ka soo caraa, habeenkiina waad ka soo caraa, muqiim ma tihi. Kol haddaad muqiim ahayn jumcada tukan maysa laguma baratay. Xataa dadkii reer Maka ahaa, ilaan imanka dadka Maka degan kolkay nala xajiyaan ay Mina kula degan yihiin, iyagoo safarkooda ma safaru qasri ba hadda Makayba degan yihiin, wayna kula xajiyayaan dadkii reer Maka, ama Minay kula tageen ama Carafay kula tageen. Carafa kolkay tagaan ama ay Maka tagaan ama ay Mina tagaan ama Musdelifo tagaan, iyagoo musaafiriin bay de meesha u badan baaba dhowr kilomitir eh. Ma aha musaafiriin, laakiin salaadda haddana way gaabinayaan. Maxay u gaabinayaan marka? Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii la xajiyey dee dhammaan way wada gaabinayeen, kuwii reer Makaabaa xataa ku jiray gaabinayay. Saa daraaddeed baa sababta loo gaabiyo ayaamaha salaadda waxa loo gaabiyo waa laisu khilaafay, waxba waa laisu khilaafay. Ma lisafari baa loo gaabiyaa mise linusuki mise waa camalka? Masale khilaafiya. Qolada le lisafari baa loo gaabinaya, dadkaasi ma gaabinayaan, de waa inay iska taam yeelaan dadka musaafiriinta ahi. Qolada le linusuki baa loo gaabin, musaafirka isaga tiisii waa isaga tahay, kana linusuki buu isaga gaabinaya. Saa daraaddeed ba waxa salaada waa la wada gaabiyaa, waa adagta salaadii. Weliba waxaa inta badan maalinta Mini iyo marka Mina kolka lagu tukanayo, maalmaha lagu tukanayo Mina, salaadda waa la gaabiyaa, laakiin aad looma jamciyo, inkastay iska bannaan tahay lama jamciyo. Qasri bilaa jamci baa inta badan la tukada, salaad walba waqtigeedii baa la tukada inta badan, laakiin way iska madhabka way iska bannaan tahay, dee waa musaafir dadkii, waa musaafiriin. Maxaa yeele kol haddii Carafaba lagu jamciyey, Mina maxaa diidi? Carafaba soo laguma jamcinin, soo marnay, ilaan waa la jamciyey, qasri iyo jamci sooma Carafa. Tanna waa saasoo kale, laakiin inta badan yoomu habeenada tarwiya iyo lagu tukiyo maalmaha ayaamu tashriiqa jamci unbaa inta badan, qasri baa lagu tukaday, laakiin jamcigu ma badna, laakiin masale bannaan jamcu iska bannaan yahay dee an taqsuruu min asalaati way iska tahay, waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa, laakiin haddana saasaa loo badan yahay ogow. Idaa waafaqa yowma aljumcati, qaala fii imaami alxaaji, wuxuu ku yidhi idaa waafaqa markuu waafaqo, masalada isagoo ka hadlaya, yani xujaajta imaamkooda, idaa waafaqa yowma aljumcati kolkuu waafaqa yowma carafata ow amase yowma naxri ow amase bacda ayaami tashriiq, inahu laa yujamicu fii shay min tilka alayaam, jumcada ma tukanayo wey. Baabu salaati lmusdelifati, Musdelifa salaada la tukanayo lagu tukanayo hadal buu hadlaya wey. Wabihi xadatanaa Maaliku. Aad bay muhiim u tahay ninku hadduu xaj doonayo inuu cashrada dhagaysto, aad bay muhiim ugu tahay hadduu ruux xaaji yahay. Dadka waxaan ku kari laanahay ilahay cilmigiisa, dadku xajkiina way wada doonaya, laakiin meeshii xajka lagu fahmi lahaa ma inta yare lasii socdo, ma 4ta maalmood ee xajka lagu sii socda xajka lagaa dhaadhicin karaa? Hadaad cashiradaba aadan dhegeysa, xajka baa dhegeysanay, waa ceebtee. Ruux xajna wuu doonaya inuu dhegeystana ma doonayo. Xajkii baabka siduu sheekhu u dheereeyena waa inaga aragnay, taam buu ka dhigay, si taam uu alifay. Marka saa daraaddeed weliba kutubtii kale o dhan buu kuu furfurayaaba, kutubihii kale ee kolkii horeba bargo-a kugu ahaa aad buu kaaga furfurayaa. Wabi xadaanii can Malik can Muusa bni Cuqbata can Kurayb mawla bni Cabaas. Baabu salaati Musdalifa, Musdalifa salaadeed, Musdalifa idhahaa.
Waa tii waa jumcadu, waa tii yani iyadana lagu kulmayo wey, waa tii lagu kulmayo bay ka dhigan tahay Musdalifa. Zulafku waxa weeye yani waa dadka meesha lagu kulmayo wey Musdalifa. Habeenku markuu aada u kulmo zulaf baa la yidhaha, kulanka shaygu markuu kulmayo. Ama Musdalifa waa tii mujtamac, waa dadku tii dadku isugu imanaya wey, waa isku mid. Wabi xadathana Yaxya can Maliki buu ka wariyey can Ibni Shihaab can Salim bin Cabdillahi bn Cabdullahi bn Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam sala almaqriba buu tukaday walcishaa bilmusdalifati jamiican caleyh, markaasuu ku tukaday. Waa qasriga salaadii sida balday naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carafana jamcu taqdiim baa lagu tukaday si aad ducada aad khaali ugu noqoto. Musdelifana si safarka kugu sahlanaado dib baa loo soo dhigay salaadii maqribkii iyo cishihii dib baa loo soo dhigay. Saasaad ku tukanaysaa afar ruux haddaad isku heshaan halkaasaad ku tukanaysaan. Jamacaad weyn baa isku dadku intii wada socoto baa wada tukan, ila iskool baa wada tukanayaba. Intaasoo jeer baa la kala horeynaya, intaasoo malyan baa meesha ka dhaqaaqaysa oo isku meel asarkaba amoodin meel qura lagu wada tukan kara dee. Intaana nimanka meel ba ku wada tukan karaa, kolka maxay kaa tahay? Lama tukan kara. Allahuma salli walcishaa buu kale maqriba walcishaa bilmusdalifati jamiican caleyh. Wabi xadathanii can Malik can Musa bn Cuqbata can Kuraybin mawla bni Cabaas ana Usaamata bna Zayd annahu samicahu yaquul, wuxuu maqlay rafaca rasuul lah sal carafata buu nabigu ka soo dhaqaaqay, Carafu ka soo dhaqaaqay, xataa idaa kaana kolkuu bishicbi nazala wuu degay, fabaala halkaasuu nabigu isaga bowlay, macnaa kaadi buu u leexday, fatawada'a wuu weysaystay, falam yusbiq ilwudu'a weysadii ma taam yeelin, si khafiifu iska taam yeelay, laakiin wuu weysaystay, weyse quman buu taam yeelay, mara maratan mara isbaaq la'aantu yani waxaa looga jeeda maratan maratan wey. Faqultu lahu waxaan ku yidhi asalaata ya rasuul turiidu salaata, salaad baad doonaysaa? Faqaala wuxuu yihi asalaatu amaamaka, yani waqtu salaati ama mawdicu salaati, salaadda meesha lagu tukanayo amaamaka way ka horeysa. Farakaba wuu fuulay, waa Musdelifadii halkaasaan ku tukanayna wey. Farakaba wuu fuulay, falamaa jaaa almusdelifata markuu nabigu gaadhay nazala wuu degay, fatawada'a wuu weysaystay, fa asbaqa alwudu'a haddana wuu ku celiyay, tajdiid baa la yidhaha, wuu cusboonaysiiyey. Inkasta yani waa la cusboonaysiin karaa. Uma uqiimat isalaatu, salaad midka kale weysadii lafteedii buu badhna yuu kala reebay, yani badhna xagga horuu ka weysaystay, badhna xagga dambuu ka taam yeelay, oo maratan maratan hadday ahayd buu talaata maraadkii ka dhigaya. Uma uqiimat isalaatu baa loo aqiimay, wax aadaana lama sheegin ogow. Fasalla almaqriba buu tukaday. Uma anaaqa haddana kula insaan, insaan walba wuxuu baciira awrkiisii buu fadhiisiyey fii manzili halkuu deganaa. Manzil meesha kugu dhisan ma jira, waa meeshaad doonaysa inaad degto baa looga jeedaa. Uma uqiimat isalaatu, salaaddii baa loo aqimay, fasallaha wuu tukaday, walam yusalli baynahumaa shay-an, ma raatibo ma tukan dhexdooda, lanna salaadu hadday gaaban tahay. Halkaa waxaa lagu tusaalay in yacnaa aad waxba raatibo ayna lahayn. Kol hadda salaaddii la gaabiyo adigaa lagu fudaydiyey dee. Saas daraaddeed buu nabigu calayhi isalaatu wasalaam aqiimidda dambe waxaa la sheego in salaaddii loo aqiimo buu sheegay. Waa lagu kaaftoomi karaa, culimada barh bay siiyey in lagu kaaftoomi karo. Walam yaxiluu xataa aqaama alcishaa fasalluu, wa fiihi ishcaarun biannahu khafafa alqiraa'ata fi salaatayn, wuu fudaydiyey nabigu. Jamciguna wuxuu ka dhigay macnaa salaadiina aqiimid baa lagu iska waa lagu kaaftoomi karaa. Haddii aadaanka lagu daro waa dhibaato male, laakiin wuu aqiimay baa meesha ku qoran. Laakiin riwaayo kale waxay sheegi in salaada loo aqiimay, laakiin midda kalena aan loo aadaamina, tan un qaamitaanka la raaciyey. Kolka taasi waxay ku tusin. Fadakara alxadiid. Xadiid kale wuxuu sheegaya riwaayo kale oo Cabdillahi bn Mascuud wariyey, wa fi lbukhaariyi wanasaiyi can Ibni Mascuud annahu ataa almusdalifata fa amara rajulan faadana wa aqaama. Aadaanka aqiimitaanku way dhaceen riwaayadii Bukhaariga. Uma sala almaqriba uma amara faadana wa aqaama uma sala alcishaa, labadaba inta badan. Laakiin waxaa la odhan karaa macnaa intaba yani dadka waaqicadu kolba. Fadakara alxadiida wa qaala fi aakhirihi ra'aytu nabiya yafcalu, fafiihi mashruuciyatu alaadaani waliqaamati lahuma, wa bihi akhada Maalikun, saasuu qabsaday, wakhtaarahu lbukhaariyu, saasuu doortay. Qaala Ibnu Cabdilbar walaa aclamu fi dalika xadiidan marfuucan. Kolka laakiin xadiid marfuuca ma ogi, laakiin Bukhaariya saasay doorteen. Kolka aadaanku iyo aqiimitaanku in salaada midna loo aadaamo midna loo aqiimo bay taasi yay noqonaysaa. Wabi xadaanii can Malik can Yaxya bni Saciidin can Cadiy bni Thaabit alansaariyi an Cabdullahi bn Yaziid Alkhadmiy an akhbarahu ana Abaa Ayuub alansaariyi akhbarahu anahu sallaa maca rasuuli illah, saas nabigu la tukaday fii xajati alwadaac almaqriba walcishaa bilmusdalifati jamiican calayhi. Waa la jamciyey ilaan khabar kolka asalka xadiidka nabiga laga sheekaynayo alayh isalaatu wasalaam. Inta badan kolka Musalaxa, qolada musalax waxay yidhahdeen mawduucu cilmi alxadiid, cilmigan cilmi xadiidka mawduuciisu qola waxay odhan waa daatu rasuul weeye, rasuulka daatadiisa weeye. Daatu rasuuli annahu nabiyun aw rasuulun ah, ama nabiga nabinimadiisa iyo rasuulnimadaa meesha la raacin. Tacriifkaa bar baa ku qabsada muxadisiin musalaxa oo waxay dhaheen daatu rasuuli see la odhan karaa? Mawduuca inuu mawduucu daata haddii laga dhigo, daatu rasuuli haddii la yidhaaho, waa mawduuca waxaa iskale baa laleeyahay dibiga, dibigaa iskale, oo inta badan dibigu imanka mawduucu cilmi dibi albadan weeye, yani daatada rasuulku waa badanuni. Mawduucu cilmi dibi, cilmi dibigu badanka elikana ay xanuuni, gacantana ay xanuuni, caloosha ay xanuuni, soo mawduucu kaa maaha. Kolka cilmi xadiidka marka mawduuciisu daatu rasuuli keliya laguma daynin, annahu nabiyun baa la raacay, inuu nabi yahay. Oo kolka annahu nabiyu waa maxay? Qowlkiisaa la baxtay, sifadiisaa la baxtay, ficilkiisaa la baxtay. Laakiin maxay kolka dambe yidhaheen? Yani kolka qolada tacriif kalena waxay saareen mawduucu cilmi lxadiidi, waxay yidhaheen mawduucu cilmi lxadiidi aqwaalu rasuuli wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu yani wa ayaamuhu, yani taa weeye, wa sifaatuhu, taasaa saxa bay yidhaheen. Laakiin isma diidanaa ee annahu nabiyun marka la yidhi bay kala baxayaan. Laakiin haddii daatu rasuulka yidhahdo, qolada dibada halkaasi kaa soo dhex galan, fanniga nabiga meesha soo galay bay yidhaheen, fanniga nabiga meesha soo galay. Kolka yani waxaan uga jeedaa, yani Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ka warramay miihaal ahaan Ayuub, yani khabarkan annahu sallaa maca rasuuli illah, yuu la tukaday. Kolka jamiican waa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ficilka nabiga, yani waxa la baxsanaya imanka nabiga ninkii la tukaday, dee ficilka nabigu yuu ka warramaya, waa xadiidkii naftiisii. Waxadaanii can Maalikin can Naafic ana Cabdallahi bni Cumar kaana yusalli maqrib walcishaa bilmusdalifati jamiican calayhi. Baabu salaati Mina, Mina salaadeedii, maalinta maalmaha Mina la tukana salaada la tukanayo. Salaaddii baa loo idaafeeyey makaan, makaan min idaafati darfi, min idaafati almadruufi ila adarfi, min idaafati almadruufi ila adarfi. Kolla waxaa la min idaafati darfi ila almadruufi, ila maxaa ka dhexeeya? Mulaabaso labada shay, alidaafatu adnaa mulaabasa. Labada shay ee la isu idaafeen waa in mulaabasa la helo. Salaadu fii minay dhici, fii makaani minay dhici, makaankii bay dhex baxaysaa dee. Asalaatu fi lmasjid baa salaatu taxiyat lmasjid waa kan la isu idaafeeyey, soo maa? Waa salaadii dhex dhacaysa fi lmasjid, soo maa? Kolka taasoo kale wuxuu yihi Mina. Qaala Maaliku fii kolkuu ka warramayay fii ahli Maka, kolkuu ka sheekeeyey inahum yusalluuna bimina, waa masaladan hadda soo sharaxnay, waa makiyiintii, qoladii Maka deganeed Mina degaadana tagtay. Fii ahli Maka kolkuu ka warramayey inahum yusalluuna bimina idaa xajuu ragcatayn ragcatayn, laba laba ragcadood bay iska tukanayaan hadda iyagoo iska muqiimiina, ila safarka safarulqasrigii kaa saari maayo muqiimnimadii, xataa yansarifuu ilaa Maka, ilaa Maka ay u noqdaan. Ree Maka, ahlu Maka waxay tukanayaan Mina intay joogaan ragcatayn ragcatayn. Dadka musaafiriinta say tukanayan bay la tukanayaan. Ogow, saasuu leeyahay, ragcatayn ragcatayn ragcatayni likulli fardin. Yani waxaa ragcatayni ragcataynidu laba ragcadood ruux qura ma aha, ragcatayni likulli axadin min cumuumi tatniya, tatniyadii baa cumuum la siinaya, min cumuumi tatniya, oo ragcatayni likulli fardin weeye, ragcatayni ragcatayni likulli fardin, shaksiga kasta laba ragcadood buu tukanaya xataa yansarifuu ilaa noqdaan. Wabi xadathana Yaxya can Malik can Hishaam bin Curwata can abihi ana rasuula Allahi sal l slam sallaa buu tukaday asalaata rubaaciyata bimina ragcatayn. Waa sax, laba ragcadood buu ku tegay rubaaciyadii. Wa ana Abaa Bakr sallahaa bimina ragcatayn, wa ana Cumar bin Khadaab sallahaa bimina ragcatayn, wa ana Cuthmaan sallahaa bimina ragcatayn shatra imaarati, madaxnimadiisa qaybtii hore. Shadriga waa juz, int qayb hore oo madaxnimadiisa qaybtiisii hore. Uma atamahaa bacdu, waa intii lagu qabsaday. Cabdillahi bin Mascuud jiray layta ragcataani mutaqabalataani, layta ragcataani mutaqabalataani oo la aqbalay bedela arbaca, afartan la tukanayo labadii ragcadood oo la aqbalo labadii nabiga yaa tamaniyayaa buuri. Afartuu diidan yahay, raggii ka horreeyey raac baa la leeyahay. Marka isaguna wuxuu Sayid Cusmaan uu dadka u tusinayaa in ay lala tamimi karo, lala gaabin karo. Waa masale fiicantee.
Masale ku rag, laakiin tii dariiqii nabiga yani saasay ahayd. Uma atamaha bacda an qasara, intuu gaabiye dabadeed iska taabiyey, dhib male. Marka waxadaanii can Maalik can Ibni Shihaab. Kolka maxaa halkan loo soo deliishan? Reer Maka baa inay la yidhi salaatu Mina unbaa la yidhi. Maki iyo hayru maki xadiidka lama kala qaaday, lama kala qaaday. Wabi xadaanii can Malik can Ibni Shihaab can Saciid bn Musayib ana Cumar bn Khadaab lamaa qadima Maka, Marka markuu tegey Sayd Cumar, sallaa bihim ragcatayni buu tukiyey, laba ragcadood buu tukiyey. Sayd Cumar baa marka laba ragcadood tukiyey bihim, dadkii baa loo jeedaa, imaaman xaal bihim, yani imaamu yahay, sallaa imaaman xaal yahay ragcatayni bihim yuu tukiyey. Uma sarafa faqala, wuxuu ya ahla Maka, masale kale isagu keenay, reer Makow, atimu salaatakum, idinku tamima, idinku anagoo kale ma tiidin, fa ilaa anagu qoomun baan nahay safrun oo musaafiriin ah, dad musaafiriin anagu nahay. Uma sallaa Cumar bin Khadaab ragcatayni bimina walam yabluqnaa, nama soo gaadhin eegata, walam yabluqnaa, nama soo gaadhin. Raawiga xadiidkaa ku odhanaya oo Saciid bin Musayib weeye, annahu qaala lahum shay kolkay Mina joogeen, muuna inuu tamima yidhi inuusan nama soo gaadhin, inuu tamima yidhi iyo inuusan odhan nama soo gaadhin. Laakiin kolkay Maka joogeen wuxuu yidhi yani ragcatayni, yani sallaa bihim imaaman lama qadima Makata bay doonahay. Wuxuu kala qaaday marka Mina markay joogeen gaabiya muuna odhan, laakiin Maka markay galeen salaada, waxaan jeedaa taam yeela ma odhan kolkay Mina joogeen, kolkayse Maka galeen taam yeela buu ku yidhi. Wuxuu kala qaaday marka Makiya Mina. Dee Maka gurigoodii bay kusoo hoydeen, ogow, Maka iyada gurigoodii bay kusoo hoydeen, Minase gurigoodii bay ka tageen. Intaasuu ku kala qaaday, saasuu ku kala qaadaya. Saa daraaddeed buu leeyahay walam yablugnaa anahu Cumar qaala lahum shay-an ay liahli Makka mahmaa kaanuu fii Mina, intay Mina joogeen liahli Maka. Walam yablugnaa anahu qaala lahum shay-an waa likhuruujihi minha, way ka baxeen lilxaji, fadalla calaa ana sunnatahum xiinaidin alqasru. Kolkay Mina joogaan dadka way la gaabinayaan, ama kolkay Maka joogaan dee gurigoodii bay yimaadeen, kolka kama baxayaan buu leeyahay dadka lama gaabinayaan. Waa la kala qaaday marka waa reer Maka dadkii deganaa. Wabi xadathanii can Malik can Zayd bin Aslam can abiihi ana Cumar bin Khadaab, aabihii waa Aslam weeye, ana Cumar bin Khadaab sallaa linaasi buu tukayay bimakata ragcatayn, falama insarafa qaala, wuxuu ku yidhi Maka, wuxuu ku yidhi reer Maka: yaa ahla Maka, atimuu salaatakum, taam yeela, fa inaa qowmun safrun. Safrun yani waxaa uga jeedaa waa iska jamac oo kale, bimansilati saxbin oo kale, bimansilati saxbin, saxbin iyo saaxibin soo maaha. Imika saxaabi, yani kolkaynu saxaabi leenahay, asaxaabiyu iyo saxbi marka la yidhahdo, saxbi waa jamc, yani waa iska jamc. Culimada barkood baa yani saxbi imanka ma saxbi ma saxaabi baad ka labayn mise saxaabta dhan baad uga jeedaa? Saxbin baa la isku odhanaya. Waa sida yani safrin oo kale, bimacnaa yani musaafirin baa safrin. Kolka waa iska jamac, jamac baa laga dhigay, inkastoo siiqada la isku khilaafsan yahay xagga jamaca faclinta. Fa inaa qowmun safrun baanu nahay. Uma sallaa Cumar bin Khadaab ragcatayni bimina yuu ku tukaday taa: yaa ahla Maka, atimu salaatakum fa inaa qowmun safrun. Uma sallaa Cumaru ragcatayni bimina walam yaqul annahu qaala lahu shay. Wasu'ila Maaliku can ahli Makata kayfa salaatuhum carafa, kayfa salaatuhum, salaadoodu reer Maka, can ahli Maka kayfa salaatuhum bicarafata, kolkay joogaan aragcataani miyaa am arbacu mise afar bay tukanayaan? Ila dadku waxay isku waafaqsan inna meesha musaafirnaba iyagu jirin. Wa kayfa biamiirilxaaji, ninka xaajiga ah amiirkiisa see la odhan doonaa, in kaana isaguna min ahli Makata hadduu yahay ninkii dhannaaya? Waa sida dabolada Maka degan imaka inay tukanayaan midaal ahaan, amiirku see buu yeeli? Ayusalli duhra, dadka ma duhur buu tukinayaa, iyo walcasra bicarafata arbaca rakcaatin miyuu dadka tukin am ragcatayn? Wa kayfa salaatu ahli Makata, iyaduna maxay noqon fii iqaamatihim, kolkay negi yihiin ayna musaafiriinayn, see la yeeli ahlu Maka? Faqaala Maaliku, wuxuu uhi yusallii ahlu Makata bicarafata wa Mina, Maka iyo Carafa markay joogaan, bicarafata wa Mina ma aqaamuu bihimaa, kolkay labadaa degan yihiin, ragcatayni ragcatayni, yaqsuruuna, xaalay salaada gaabinayaan, asalaata xataa yarjicu ilaa Maka. Qaala wuxuu uhi wa amiirulxaaji, ninka xaajiga amiir, xajka amiirkiisa aydan idaa kaana min ahli Makata qasara salaata, salaada bicarafa uu ku gaabin, wa ayaama Mina. Wain kaana axadun, axad hadduu yahay saakinan kii degan bimina, muqiiman bihaa, dad Mina degan baaba jira, Ama Carafa deganba, weligii ka guuraynin. Wain kaana axadun hadduu yahay saakinan bimina, hadduu degan yahay, muqiiman bihaa, weliba ku dhegi, fa ina dalika yutimu salaata biminati, isagu waa muqiim. Hadduu Mina ruuxu degan yahay, dee isagu musaafirba ma aha. Wain kaana axadun saakinan bicarafatana muqiiman biha, fa ina dalika yutimu salaata biha aydan. Ruux hadduu Maka iska degan yahay ama Carafa degan yahay ama Mina degan yahay, salaada wuu tamayni. Ee ruuxa aan Carafa deganayn iyo ruuxa aan ee intuu magaaladiisii ka soo baxay Mina yimid ama Carafa yimid ama Musdalife yimid, ee hadduu doono ehlu Maka ahaade, kaasi ha gaabiyo. Kii kale ee laakiin meejaba degan ama Maka ha joogo, Maka ha deganaado ama Mina ha deganaado ama Carafa ha deganaado, salaada uu taam yeeli buu kuleeyahay. Saasuu ka dhigay. Baxti dheer buu halkaa geliyey. Baabu salaati lmuqiimi bimakata, Maka yacna salaada muqiimka salaadiisii bimakata, Maka uu ku tukanayo. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin.